بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waxaan soo wadnay siiradii nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo aynu soo ku guda jirnay macrakadii barakaysnayd ee Beder. Beder Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku kala saaray xaqa iyo baatilka. Xaqii ayaa koroobay oo sarraysmay, baatilkiina hoos ayaa la geliyey, waana laga roonaaday nimankii mushrikiintii dhibta iyo wax kasta af lagaado iyo dhib wadata adin iyo gacanba u geystay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii. Waxay noo joogtay labadii kooxood oo is arkay, kooxdii mu'miniinta iyo kooxdii mushrikiinta. Meesha laga dagaalamayana ay tahay ceelkii Beder agtiisa oo muslimiintu ay joogeen, wahum bilcudwati dunya wa antum bilcudwati dunya, ay joogaan dhanka soke, kuwa kalena ay joogaan dhanka shishe. Markaas way is arkeen labadii ciidan ee muslimiinta, waxaana si tartiib tartiib ah u bilaabmay macrakadii iyo dagaalkii. Macrakadan intayna bilaabmin waxa shidaalka kusii shiday nin habaarqaba ahaa oo aada iyo aada u akhlaaq xumaa oo la odhan jiray Al Aswad ibnu Cabdilasad Almakhzuumey oo reer Bani Makhzuum ahaa. Ninkaas ayaa uu soo baxay, wuxuuna yidhi: "Ilaahay waxaan ballan kula galay," buu leeyahay, isagoo hadda gaal ah ayuu haddana nadar gelayaa. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ka cabayaa biyaha ceelkii, xawdkii iyo dartii ay muslimiintu biyaha ku shubteen, halkaasaan ka cabayaa," buu yidhi, "ama waan duminayaa meeshaba, dartaba waa duminayaa, ama sokadeed baan dhimanayaa oo waa lay dilaya." Markuu soo baxay oo isagoo dee doonaya inuu biyihii cabo oo uu nadarkiisii fuliyo, ayaa waxaa kusoo baxay batal ka mid a abtaashii muslimiinta, geesi geesiyadii muslimiinta ka mid ah. Waa kuma? Xamza ibnu Cabdilmutalib radia allahu canh. Xamza ayaa kusoo haaday markiiba, ulamay dhicine lugta ayuu gooyey, lugtiisiibaa go'day ninkii gaalka ahayd. Waa soo gurguurtay isagoo doonaya in uu fuliyo dhaartii uu ku dhaartay uu lahaa: "Biyaha ayaan ka cabayaa meeshan xawdka, dartii biyaha." Waa soo gurguurtay, isagoo soo gurguuranaya markuu yimi meeshii xawdkii, meeshii dartii biyaha, ayuu Xamza haddana ka daba yimi, waana ka takhallusay gaalkaas. Halkaasaanu kaasi ku baktiyey gaalkaasi. Intaasi markay dhacday, nimankii gaaleed waa markiiba waa cadhoodeen markay arkeen ninkaas sida loo galay. Kadibna waxay dalbadeen mubaaraza. Mubaarasaduna waa dhaqan ay carabtu lahayd oo ah in la isu soo baxo, abtaasha iyo geesiyaasha ka socda muslimiinta iyo abtaasha iyo geesiyada ka socda gaalada ayaa iska hor imanayeen. Deetana nimanka ugu fiican iyo ninka halkan ugu fiican ayaa iska hortegaya, kadibna way dagaalamayaan. Markiiba waxaa soo baxay saddex ka mid ah fardafuuladii nimankii Quraysheed, raggii ugu khatarsanaa, oo intuba kasoo jeedaan hal qoys oo geesiyiin ahaa. Waxa weeye Cutba iyo walaalkii Shayba iyo wiil uu Cutba dhalay oo la odhan jiray Alwaliid ibnu Cutba. Markuu Cutba soo baxay iyo Shayba iyo Waliid, waxay dhaheen: "Hanoo soo saara niman nala mubaarasooda." Markiiba waxaa soo baxay saddex dhalinyaro oo ansaartii muslimiintii ansaarta ka mid ahaa, waa Cawf iyo Mucawad ama Mucaad, oo laba walaalo ah ahaa, laba saxaabiyo dhalinyaraha walaalo ahaa oo uu dhalay Xaarith, hooyadoodna ahayd Cafraa. Labadaasaa soo haaday markiiba, iyo Cabdillahi ibnu Rawaaxa. Saddexdaas saxaabi oo ansaar ahaayaba sooba haaday, iyagoo sida waranka la tuuray la moodo ayay isku soo tuureen macrakadii dagaalka, iyagoo doonaya inay u baxaan saddexdan geesi ee kasoo jeeda gaalada. Markaasay weydiiyeen nimankii gaaleed: "Man antum? Waar yaa ahaydeen?" Markaase waxay dhahen: "Anagu waxaa nahay rahtun min al ansaar, koox ka socota ansaar baan nahay, reer Madiina." Markaasay dhaheen: "Akifaaun kiraam, waxaa tidin rag noo dhigmo oo wanaagsan, laakiin idinka idima baahnin. Waxaan u baahannahay nimanka aan ilmaadeerka nahay ee aan ishayno ee ay colaadu naga dhaxayso." Dabadeedna waxay u dhawaaqay nebigii Ilaahay, waxay dhaheen: "Moxamedow, Noo soo saar rag annaga noo kuf ah oo noo dhigma oo qoomkayaga ah oo aan raggan isgaranayno ilmaadeeranahay, noo soo saar. Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Qum ya Cubayda bna Alxaarith, wa qum ya Xamza, wa qum ya Calay." Istaag Cubayda ibnu Xaarith, waa nebiga adeerkii Cubayda ibnu Xaarith ibnu Cabdilmutalib, istaag baa lagu yidhi, waa istaagay. Xamza waa nebiga adeerkii, istaag, waa istaagay. Caliy ibn Abi Taalib waa nebigeyna adeerkii, istaag, waana istaagay. Markay istaageen ayay kusoo durkeen dhankii gaalada iyagoo seefahoodii wata. Markaasay weydiiyeen nimankii gaaleed: "Man antum? War yaa ahaydeen?" Fa akhbaruuhu, markaasay u warrameen, waxay dhaheen: "Annagu waxaan nahay Cubayda, Xamza iyo Caley." Allahu akbar. Markaase waxay dhaheen: "Antum akifaun kiraam, waa rag noo dhigmo wanaagsan ayaa tihidiin, enala mubaarasooda isu kaay soo bax." Raggii waa iskaleen. Marka kan Cubaydah ibnu Xaarith oo ahaa ninkii ugu da'da weynaa markaa wuxuu u baxay Cutba ibnu Rabiica. Xamza ibnu Cabdilmutalibna wuxuu u baxay Shayba ayuu isna u baxay. Cali ibn Abi Taalibna Waliid ayuu u baxay. Saddexdaas saasa midba mid buu ku baxay. Markaa dagaalkiibaa markaa qadhaadhaaday, raggii waa islaayeen, seefihii iyo warmihiibaa laysku boobay. Subxaana Allah, mar keliya unbaasan waxaa yeedhmay "Allahu akbar", mise saxaabigii Xamza ayaa ka takhallusay gaalkii ula dagaalamayay. Haddana "Allahu akbar", Caliya bni Abi Taalib ayaa seeftii ku kala gooyay gaalkii kale. Subxaana Allah. Kadibna saxaabigii kale ee Cubayda ibn Alxaarith iyo Cutba markay dagaalamayeen, iyaguna waxay isdhaafsadeen laba seefood oo halis ah oo labadooduba dhaawac kala gaadhsiisay. Deetana labadooduba way kala dhaceen. Xamza iyo Caliy ibn Abi Taalib ayaa soo orday. Markaasay soo gaadheen ninkii gaalka ahaa ee Cutba, kurtay ka gooyeen gaalkaas, halkaasuu kaasina ku dhintay. Waxayna qaateen saxaabigii Cubayda ibn Alxaarith, waa lasoo qaaday isaguna dhaawac weyn ayaa soo gaadhay saxaabiga radia Allahu canh. Waxaan u geeriyooday 4-5 casho kadib meelaha dagaalkii Beder kadib ayuu isaguna geeriyooday, shahiid uu noqday, radia Allahu canhu ardaa. Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu odhan jiray, isagoo dhaaranaya oo ku dhaaran jiray: "Aayaddani waxay kusoo degtay annaga ayay nagu soo degtay," buu odhan jiray. "Haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim." Labadaas waa kuwii ku dooday rabbigood ku dooday. Labadu waa labadii kooxood ee isu soo baxay mubaarasada, waa saddexdii ka socday gaalada, Cutba, Shayba iyo Waliid, iyo saddexdii ka socday abtaasha muslimiinta geesiyadoodii, Xamza, Caliy iyo Cubayd ibn Alxaarith. Intaasi markay dhacday, waxay ku noqotay nimankii gaaleed afkala qaad. Arrin xun ayay dagaalkii ku bilaabeen. Saddex ka mid ah fursaantoodii, raggii ugu khatarsanaa, ugu geesisanaa oo isku hal qoys ah ayaa mar keliya la maray. Kadibna cadhadii baa ku kacday, waxayna ku soo boodeen muslimiinta, ayagoo aada moodid siday usoo boodeen ee weerarka usoo qaadeen, sidii hal nin usoo boodo oo kale ayay usoo boodeen. Muslimiintu difaacoodii bay galeen, Ilaahay bay baryeen, nasriga weydiisteen, gargaar ayay weydiisteen, ikhlaas ayay la yimaadeen oo Ilaahay dartii inay u dagaalamayaan oo diintiisa u dagaalamayaan iyo Eebbe subxaana wa tacaala ka baryeen, ayagoo markan isugu habar wacanaya oo isugu ku dhawaaqaya "Axadun axad, axadun axad." Marka hal haysta dagaalka Beder waxa uu ahaa "Axadun axad", Allah waa keligii oo waa keligii. Inta waxay ahayd kelmadii laisku garanaya muslimiinta oo ay ku dhawaaqayeen "Axadun axad". Intaynan dagaalka sii gudagelin, waxaan doonayaa inaan waxyoogaa dib ugu yaro noqono rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Isaga xaggeen kaga nimi? Isaga waxaan kaga nimi markaas isaga oo safay oo safka geliyey dadkii mu'miniinta ahaa oo safka dagaalka u geliyey. Allahna waa kale wuxuu jecel yahay: "In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safan kaanahum bunyaanu marsuus." Safka ay galeen ayuu Allah jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta u dagaalamaya jidka Eebe ee safka ku jira, Eebe subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam Ilaahay buu baryayaa, habeenkii oo dhan waa taagnaa. Iminkana waxa uu leeyahay: "Allahuma anjiz lii maa wacadtanii, allahuma inii anshiduka cahdaka wa wacdaka." Rabbiyo, waxaan kaa baryayaa inaad i siiso wixii aad ii ballan qaaday, inaad igu karaamayso, Cahdigii iyo axdigii aad ii gashay ee aad tidhi guulsha labada midun baan ku siinayaa, ama tii ama ta dagaalka ama tii ahayd in ay ku guulaystaan safarkii. Arrintaas oo Ilaahay ballan qaaday ayuu Eebbe ka beriyey subxaanahu wa tacaala. Dagaalkii waa kululaa, arrintiina way adkaat, nimankiina way dadaalayaan, nimankii gaalada weerar culus bay kusoo qaadeen. Haddana nebigu Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahay: "Allahuma in tahlik hadihi alcisaabata alyawm laa tucbad." Ilaahayow, haddaad kooxda tan maanta aada halaagtid oo ay dhammaadaan, Ilaahayow, adiga dib lagu caabudi maayo. Allahuma in shi'ta lam tucbad bacda alyawmi abada. Ilaw haddaad doontid dib laguma caabudaya maanta wixii ka dambeeya. Yacni dadka kan mu'miniinta ah waa kooxdii ugu horreysay muslimiin ah, dadka inta kale mushrikiin bay ahaayeen. Haddii intan afka la marsado oo la qararamsado oo la laayo, subxaana Allah, Ilaahay agtiisa cid markaa caabudayso muslimiin ahi maysan jirin. Ilaahay buu baryay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna siduu baryadii u baryayey oo baryadiisii farabadatay ayuu saaxiibkii Abubakr Asidiiq uu ku lahaa nebigii Ilaahay sala Allahu alayh wasalam: "Xasbuka yaa Rasuul Allah, rasuulki Ilaahay oo kugu filan ducadaadaas. Alxaxta calaa rabbik, Rabbiga waad ku celcelisay oo ku celcelisay oo ku celcelisay oo guulka dalabtay." Kadibna Allah baa subxaanahu wa tacaala ducadii rasuulkiisa aqbalay oo wuxuu markiiba u waxyooday malaa'igtii, wuxuuna ku yidhi: "Annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba." Aniga ayaa idinla jira malaa'igtii Rabbiga, Rabbi aniga ayaa idinla jira, muuminiinta aniga ayaa la jira. Bal hadda haddii uu Ilaahay kula jiro, yaa wax ku yeelaya? Marka wuxuu amray Eebba subxaanahu wa tacaala in ay malaa'igtu ay sugaan mu'miniinta. Fathabituu aladiina aamanuu, suga mu'miniinta oo quluubtooda suga oo khayr ugu sheega. Saulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba, kuwa gaaleedna waxaan ku tuurayaa qalbiyadooda argagax iyo cabsi ayaa lagu tuuraya. Sidoo kale Eebba Allah subxaana wa tacaala wuxuu u waxyooday rasuulkiisii oo uu leey: "Annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Waxa aan idinku gargaarayaa oo dheeraad alla idinku soo dirayaa 1000 malaa'ig. Yaa Allah, malaa'igtii Rabbiba dagaalkan ka qayb qaadatay, waana dagaalkii ugu horreeyey ay ficliyan, yacni si dhab ah ay uga qayb qaataan. Waa laga yaabaa inay dagaalada kale kaga qayb qaataan qaab dhiirigelin ah, laakiin dagaalkan waxay uga qaab qaateen sidii ficli ah, yacni dagaal dhab ah ayay uga qayb qaateen. Waxay soo degeen ayagoo ah murdifiin, iyagoo isdaba taxan, yani hal mar may soo wada degin malaa'igtii ee marba koox baa imanaysay, marba koox baa imanaysay, iyadoo la doonayay in lagu bushaareeyo muslimiinta iyo qalbiga rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam xilliga intii lagu jiro waxoogaa hurdo yar ayuu galay, laamadood yar. Kadibna madaxuu sare u qaaday, markaasuu waxau yidhi: "Abshir ya Abaa Bakr, hada Jibriil calaa tanaayaah annaqac." Alla bushaaraysa Abaabakarow, waa kan Jibriil oo faraskiisii uu boodh ka boodayo, waa kan oo soo socdaa, buu leeyahay Jibriil. Riwaayad kalena waxay leedahay: "Abshir ya Abaa Bakr, ataaka nasrullah, hada Jibriilun aakhidun bicanaani farasihi yaquudu calaa tanaayahi naqac." Wuxuu leeyahay: "Bushaaraysa Abaabakarow, nasrigii Allah waa yimi, guushii Eebba waa soo socotaa, waa kan Jibriil oo hogaaminaya faraskiisii saaran oo boodh ka duulaya meeshii uu soo socdo." Kadibna rasuulka Ilahi sala Allah alay wasalam waa soo baxay oo cariishkii waa ka soo baxay isagoo giigiijisanaya dircigiisi. Dirciga waxa weeye qalabka laga xidho dagaalka ee layskaga dhigi jiray warmaha, seefaha iyo fallaadhaha ayaa la dhahda dirci. Dircigii isagoo giijinayuu soo baxay oo dhahaya: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur." Waa la jebinayaa kooxda tan, waa la jebinayaa oo way dhabar jeedinayaan oo way daba jeedinayaan. Kadibna rasuulka Ilahi sala Allah alay slam wuxuu qaatay xantoomso, uu soo xantoobsaday qurur meesha yaalay, caro meesha taallay buu soo xantoobsaday. Kadibna intuu Quraysh hortegay dagaalkii, u fiirsa rasuulka Ilahi, dagaalkii meeshii dagaalku ka dhacayay ayuu istaagay. Markaasuu nimankii Qurayshyada gaaleed ayuu wejiga kaga dhuftay isagoo leh: "Shaahat ilwujuuh, shaahat ilwujuuh, wejiyadiinu xumaade, gubte." Waxa dhammaan markuu ku tuuray markaa qururuxii uu ku tuuray, Gaal ka mid ah gaaladii dagaalamaysay ma jirto. Mid walba isha iyo sanka iyo afka ayay ka gashay qururixii uu Nebiga Ilaahi sala Allahu alayh wasalam uu ku tuuray nimankii gaaleed. Allahna waa kan ka warramaya le: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Markaad tuurtay ee aad adigu tuurtay, adigu maad gaadhsiinin ee Allah baa gaadhsiiyey, oo mid kastaba isha iyo sanka iyo afka kaga dhuftay nimankii gaaleed, waa lagu duleynayay. Kadibna Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam markiiba wuxuu siiyey awaamirtii wixii ay sameynayeen marka mu'miniinta ayuu farayaa. Marka kan wuxuu leeyahay waa awaamirtii ugu dambeysay oo la farayo muslimiinta, oo ahayd in iyaguna weerar ay qaadi doonaan. Wuxuu yihi: "Shudduu, war adkaysta," oo uu ku booriye dagaalka isagoo leh: "Waladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yuqaatiluhum alyawma rajulun fayuqtalu saabiran muxtasiban muqbilan gayra mudbirin ila adkhalahu Allahu aljanna." Waxaan ku dhaaranayaa Allah subxaana wa tacaala oo ay naftaydu gacantiisa ku jirtee, maanta mid idinka mid ah ma dilayaan nimanka gaaleed. Haddayba dilaanba oo ninkaas la dilo isaga oo samirsan oo ku samirsan dilkiisa iyo dhibta loo soo geystay, oo Ilaahayna ka ajar dalbaya, marka la dilayana ah mid muqbil ah oo soo jeeda, hayra mudbirin, aan gadaal jeedinayn, marka aan firdhanaynin, haddii ay jirto ninka caynkaa ku dhintaa, ilaa adkhalahu Allahu aljanna, Allah wuxuu gelinayaa jannadiisa. Isaga oo hadalkiisii wata Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam oo dadkii mu'miniintaha ku boorinaya dagaalka ayuu wuxuu leeyahay: "Quumuu, war u kaca mu'miniintii Ilaahayeg, addoommadii Ilaahay oo kaca, ilaa jannatin carduha asamaawaati waalard, janno ay ballaceedu la eg tahay samaawaadka iyo dhulka. Allah, janno ballaceedu ay la eg tahay samaawaadka iyo dhulka uu kaca, dheerarkeedu intuu la ekaanaya. Subxaana Allah. Halkaa markuu hadalkaa yidhi Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, ayaa saxaabi ka mida saxaabadiisii oo la dhaho Cumayr ibn Alxumaam ayaa yidhi: "Bakhin, bakhin, bakhin, bakhin." Wuxuu u leeyahay, yacni Carabtu dhaqan iyo caaday u lahayd markay wax ay ka cajabaan oo la yaabaan ay dhahaan "Bakhin, bakhin." Markaasuu yihi Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam: "Maa yaxmiluka calaa qawlika bakhin, bakhin? Maxaa kugu kalifay inaad dhahdo bakhin, bakhin?" Markaasuu yihi: "Wallahi ya Rasuula Allah, ilaa rajaa an akuna min ahliha. Keliya waxaa igu kalifaya, Rabbigii Ilaahayow, inaan rajaynayo in aan ka mid noqdo ehelkeeda, ehluljannada inaan ka mid noqdo, jannadan ballaceedu uu leegyahay samaawaadka iyo dhulka, ragga iyo dumarka ku guulaysanaya inaan ka mid noqdo ayaa Ilaahay ayaan rajaynaya," buu yihi Rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi isagoo bushaarinaya: "Fa innaka min ahliha, adigu ehelkeeda ayaad ka mid tahay." Ya Allah, saxaabigii timir buu cunayay. Marka kan dhowr xaboo timir ah uu cunay, intuu tuuray ayuu wuxuu leeyahay: "Wallahi innaha la xayaatun tawiila." Inta la cunayo timirta tan, wallahi waa muddo dheer, janno weyn bay sugaysaa, inta timir yaraan ku mashquulsanahay, wallahi waa cimri dheer, buu yidhi. Waa tuuray timirtii, waana galay dagaalkii, waana la dagaalamay nimankii oo la diriray ilaa laga dilay oo uu shahiidka noqday. Arrinta kale cajiibka waxaa ka mid ah, Rasuulku sala Allahu alayh wasalam isagoo warramaya ayaa saxaabi baa u yimi, Cawf ibn Alxaarith ibnu Cafra. Saxaabigaasaa usoo galay, markaasuu yihi: "Ya Rasuul Allah, maa yadxiku rabba min cabdihi? Maxaa Rabbigi addoonkiisa kaga farxiya? Maxaa Rabbi uu ku farxaa?" Markaasuu yihi Rasuulkii sala Allahu alay wasalam: inuu ku dagaalamo gacantiisa oo qaawan, inuu ku dagaalamo, cadowga la galo, ayuu Allah ku farxayaa. Kadibna inta uu siibay dircigii uu ku dagaalamayay ee warmaha iyo fallaadhaha uu iskaga eegayay ayuu intuu tuuray ayuu sida waranka la tuuray isi sii daayey oo seeftiisii qaatay. Markaasuu isku dhex tuuray nimankii gaaleed oo la dagaalamo oo la diriray, isagoo rajo ka qabay inuu Allah ka farxiyo oo raalligeliyo, ilaa isagiina la dilay oo halkaa ku shahaado qaatay. Dabadeedna Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam waxa uu faray marka kan inay muslimiintu qaadaan weerar celis, oo markii hore nimanka gaaleed baa weerarka soo qaadayay, muslimiintuna waxay ahaayeen kuwo difaac ku jira. Markay nimankii gaaleed ee mushrikiinta hay daaleen ayuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam xikmadiisii iyo khibradiisii ayuu wuxuu ku yidhi: "Iminka gala dagaalka, nimanka iska dhiciya." Markaasaa weerarkii lagu qaaday, iyagoo oo marka kan Nashaad, firfircooni ay soo gashay. Markaasay nimankii la dagaalameen oo qoorta gooyeen raggii gaaleed, oo waxaa kaloo u siyaadiyey oo u kordhiyey firfircooni iyo xamaas. Waxaa u kordhiyey markay arkeen rasuulki Ilaahi sala Allahu alayh wasalam oo cariishkii intuu kasoo baxay xidhanaya diriciisii oo ka qayb gelaya dagaalka oo leh: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur", waa kooxda tan waa la jebin doona, dhabarkana way jeedin doonaan iyo dabadana way jeedin doonaan oo way ordi doonaan. Markaasay muslimiintii aada u dagaalameen oo ay iska dhiciyeen nimankii gaaleed oo arrin ay kasoo kaban waayeen ku sameeyeen. Malaa'igtii Rabbina subxaanahu wa tacaala way ka qayb qaadatay dagaalka kan. Dhowr tusaale haddii aan kasoo qaadano, Cikrama waxa uu leeyahay, Cikrama wuxuu leeyahay, maalintaas waxaa la arkayay madax duulaya iyo gacan duulaysa oo cid allaaliyo cid goysay laan la garanayn. Waa sida u hor socotid uu ninku u ordayo ba madaxiisu duulaya, walciyaadu billah, gacantiisuna duulaysa. Subxaana Allah, waa wax lala yaabo. Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma wuxuu leeyahay, mid kami raggii muslimiinta ah, mid ka mid ah oo eryanayo baacsanaya ku gaal ah oo ka horreeyey ayaa wuxuu maqlay, buu ku leeyahay, shaabuug dhacaya oo korkiisa ka dhacaya iyo cod nin fardafuul ah oo leh: "Aqdum Xayzuum, aqdum Xayzuum, hore u soco Xayzuumow, hore u soco Xayzuumow." Wuxuu eegayba ninkii gaalka ahaa ee ka horreeyey, mise isagii wuu kala go'ay oo wuu kala dhambaalmayba. Subxaana Allah. Saxaabigii ansaarigaba markaa u yimi rasuulka Ilahi sala Allah alay wasalam, markaasuu arrintan uga warramay. Markaasuu yihi: "Sadaqta, run baad sheegtay. Dalika min madadi asamaai athalitha", kaasi wuxuu ahaa madad ka yimi samada saddexaad. Malaa'igtii Rabbi subxaana wa tacaala ayaa nimankan gamta ka saartay. Sidoo kale Abu Daawud Almazini wuxuu leeyahay, sidan nin u daba socday nimankii gaaleed oo la bacsanayo, la eryanayo, si aan kurta uga gooyo, buu leeyahay, ayaa intaanan gaadhinba oo aanay seefteedu gaadhinba ayuunba waxaan gartaa un in cid aan aniga ahayn ay dishayba ninkii. Seeftaba markaan qaada mise wuu hor yaalaaba isagoo meyd ah. Subxaana Allah. Arrimaha cajiibka ee dhacay waxaa ka mid ah in nebiga adeerka Cabaas ibn Cabdilmutalib uu ka mid ahaa nimankii Quraysheed, marka kan uu la safnaa nimanka gaaleed, laakiin lagu soo qasbay oo Abajahal iyo nimankii gaaleeda kale ay kusoo qasbeen inuu dagaalka ka qayb galo. Marka rasuulku wuxuu amray inaan Cabaas la dilin. Cabaas waa la qabtay, waa la xidhxidhay. Ma garanayo marka kan ninka xidhxidhay. Wuxuu leeyahay isagu Cabaas, nin baa xidhxidhay. Hadhow marka dambu ka sheekeynaya, laakiin gacanta waxaa kusoo dhigay saxaabi ka mid a saxaabada rasuulka oo aada u tamar yar saxaabigaasi oo nin caata ah ahaa ayaa Cabaas oo nin weyn ah oo nin feedho weyn oo nin xoog weyn ah oo wax iska dhicin karaya ayaa gacantunbaa la qabto, waa lasoo jiiday isagoo maxbuus ah. Markaasaa la keenay meeshii maxaabiistu fadhfadhiday. Markaasaa la yaabay, saxaabadii yaabtay, ninkan weyn ee wax iska dhicin karaya iyo ninkan yar ee saxaabiga ah ee jiidaya ayay la yaabeen. Markaasu wuxuu leeya: "Yaa Rasuulallah, anaa kan soo xidhay, anaa kan soo maxbuus buu aniga kan ii yahay." Markaasuu Cabaas wuxuu lahaa: "Wallahi muu xidhanin, nin salxanya leh oo wejigiisu weji qurux badan uu yahay oo faras midabkiisu caddaan iyo madow uu isugu jiro wata ayaa iisoo xidhxidhay." Markaasuu rasuulka Ilahi wuxuu ku lahaa: "Oscot, faqad ayadaka Allahu bimalakin kariim." War aamus, Ilaahay baa kugu gargaaray malag sharaf leh. Sidoo kale waxyaalaha qariibka waxaa ka mid a ninkii Ibliis aynu hore usoo sheegnay inuu dagaalkan ka qayb galay oo uu suuraddii Suraaqa ibnu Malik uu soo qaatay, ninkaas oo sayidka ahaa reer Bani Mudlaj, sayid u ahaa, ayuu suuraddiisii soo qaatay, isu soo ekeysay. Waanu la socday nimankii gaaleed, kamanuu faaruqin ilaa iyo iminka intuu dagaalku socdo, kamuu faariqin, waa la joog. Laakiin markii uu arkay malaa'igtii, ila ninkani naar buu ka samaysan yahay, wuu arkayaa malaa'igtana, hore ayuu soo arkay markuu cirka iyo samada jannada uu joogay oo mudiica ahaaye, ayuu markuu arkay malaa'igtii ayuu cararay. Intuu dibdib u baxay, isagoo yacni wejigiisa aan sii jeedinin, ayuu dibdib u baxay si aan la tabaynin. Kadibna waa firdhaday. Intuu sii firdhanayay ayaa Xaarith ibnu Hishaam baa qabtay gacanta, isagoo ku leh: "Xaggaad ku ordaysaa, Suraaqoy? Xaggaad ku ordaysaa, Suraaqay?" Deetana Ibliis intuu qaaday feedh ayuu halka xabadka kaga dhuftay. Markaasuu ninkiiba dhulka ku dhacay. Subxaana Allah, waa la yaab. Dabeedna waa baxo, waa orday.
Mushrikiintii iyo nimankii gaaleed baa ka daba qayliyey, yaa Suraaqa, ma Suraaqa meesha waa Ibliis lacanahu llah oo meesha suurad ninkaas iska soo dhigay. Waxay ku leeyihin, ilaa ayna yaa Suraaqa, xaggaad ku ordaysaa Suraaqoy? Alam takun qulta innaka jaarun lana, miyaanad odhanin adigu annaga ayaad nala jirtaa oo nagama faaruqaysid oo nagama tegaysid sodigii nagu lahaa? Markaasuu wuxuu lahaa Ibliis lacanahu llah, innii araa maa laa tarawn, innii akhaafu Allah wallahu shadiid alciqaab. Anigu waxaan arkaa waxaydaan arkaynin, anigu Ilaah baan ka cabsanaya, Ilaahayna cadaabtiisa iyo ciqaabkiisu way daran tahay. Subxaan Allah, Ibliis baa Ilaahay ka cabsanaya, waa wax lala yaabo. Ibliis Ilaahay ka cabsanayana ma jiro, ee wuxuu arkay waxaanay arkaynin iyo malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dabeedna waa firdhaday oo waa orday, waa isi sii daayey ilaa uu naftiisa ku aamini waayey dhulka oo dhan oo uu badda isku tuuray. Ninkaasi halkaasuu ku cararay. Kadibna waxaa si kedis ah u bilaabmay raadkii aathaartii guuldarrada ayaa bilaabmatay. Sufuuftii gaaladu way dumeen, waxay xamili kari waayeen weeraradii isdaba joogay ee muslimiinta ka soo xaggooda ka imanayay. Macrakadii waxay ku dhowdahay marka kan inay dhammaato, soo gebagabaysanto. Nimankii gaaleed waa ordeen oo waa firdhadeen ayagoo ka baxaya goobtii dagaalka. Muslimiintuna dabaday kaga jiraan oo dhabarkooday saaran yihiin, ayagoo kay qabtaan way xidhaan, kii la dagaalamana dilaya, ilaa ay dhammaystirantay guuldaradoodii. Markii ay marka kan muslimiintii ay dabagaleen nimankii gaaleed, ninkii gaalka ahaa ee Abujahl isagu xaguu ku dambeeyey? Warkiisu xaguu ku dambeeyey? Ninkii gaalka ahaa ee Abujahl oo madax u ahaa runtii nimankan gaaleed, markii uu arkay dhibta ku timi safafkii gaalada, ay wuxuu isku dayay in marka kan uu sugo ciidamadiisii, isagoo doonaya inuu dhiirigeliyo nimankan ciidamadiisa. Markaasu wuxuu dhahay hadallo aada akhlaaqdoodu u xun tahay oo edab daran ayuu dhaho, kibir ka muuqdo. Markaasu wuxuu lahaa, war yaanay idin jebinin ninkii Suraaqa siduu idinka tegay, uu inooga baxay safkeena inooga baxay, da waa shaydaanka Ibliis, ninkaasi siduu inooga baxay yaanay idin jebinin, waayo wuxuu la lahaa ballan buu Maxamed la lahaa buu leeyahay. Sidoo kale yaanay idin yaraynin oo niyadiina jebinin dilkii loo geystay Cutba iyo Shaybe iyo Waliid, sababtoo ah nimankaasina way degdegeen. Laatiyo Cuzan ku dhaartay dib u noqon mayno buu leeyahay ninkii Abujahal, ilaa iyo aan xadhka ku xidhxidhno nimanka kan oo mid naga mid ah aanu mid ka dilin ma dilayna buu taagan yahay ninka kan. Kibirba intaa leeg ba ku jira, xataa in la dilo ayuu u quuri la-yahay muslimiinta. Marka wuxuu ihi, dili mayna kuwana, xadhkaan ku xidhxidhaynaa oo markaasaan qabanaynaa ilaa ay ka ogaanayaan oo laga muujinayo xumaanta ay sameeyeen, ilaa ay ka muujismayso sidaasanu gelinaa buu leeyahay. Laakiin nin iska hadlo isbiyo dhiijinayo weeye. Waxa markiiba u caddaatay xaqiiqadii kibirkiisa. Dadkii badankoodii safafkii ka dhowaa oo dhan waa la jabsaday oo way xamili kari waayeen weerarkii isdaba joogay ee muslimiinta. Dabcan isagu maadaama uu ahaa gaalka madaxdooda, maadaama uu ahaa, waxaa ilaalinaya rag baa ilaalinaya, raggaas ilaalinayay seefahooda waxaad moodaysay siyaaj, yani gidaar baad moodaysay siday u ilaalinayeen seefahooda. Gidaar, seef gidaar la moodo ayay sameeyeen, iyo warmo la moodo kayn, kayntu sida ugu badan tahay, yani dhirtu ay ugu badan tahay, saasoo kale warmihiina u ag taagtaagnaayeenoo saasaa loo ilaalinaya. Laakiin dabaysha tan aan cidiba joojinayna muslimiinta ayaa markiiba la fuqday gidaarkii seefaha ahaa iyo warmihii ay meeshay ka taagtaageen sida kaynta la moodayo. Deetana waxaa u muuqatay ninkii gaalka ahaa, arrintiibaa u muuqatay iyo jabkiisii inuu soo dhawaaday. Wuxuu arkay muslimiintii inuu keligii meelahaas werwareegaya ayay arkeen. Marka kan muslimiintii ayaa arkay isagoo faraskiisii wata. Dabadeedna laba dhalinyaro oo reer ansaareed ah ayaa ku haaday. Cabdiraxmaan bnu Cawf baa qisadan ka sheekeynaya. Waxa uu leeyihi, oo safka taagan waqtigii Beder ayaa dhankayga midig waxaa soo istaagay wiil dhalinyaro ah, laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa soo istaagay labadeeda dhanba. Deetana waxaan dareemay buu yidhi, ammaan maan dareemin. Laba dhalinyaro ah oo laga yaabo da-doodu inay aada u yar tahay oo reer ansaareed ah ayaa barbarkayga soo istaagay buu yidhi.
Markaasuu mid baa wuxuu dhegtii igula hadlayaayo, si sir ah buu igu sheegaya oo wuxuu ka qarinayaa ninkan kale dhanka kale joogta. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Yaa cam, adeer, arinii Abaajahl, Abaajahl itus," buu leeyahay. Wiilkan yar Abaajahl buu doonayaa, subxaana Allah. Kii kale haya haddana ila hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Adeer, waxaad itustaa ninka la dhaho Abujahal." Markaasaa waxaan ku yidhi, buu leeyahay, waa maxaa ku falaysaan Abujahal? Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa caayi jiray oo rasuulkii Ilaahay uu dhib badan u geystay. Allan ku dhaartay," bay leeyihiin labadii dhalinyaradood, "kay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranee, labadayda madax kala suuli maayaan oo kala faaruqi maayaan ilaa labadayadu kayga hor aan kala hor dhimanno, ima anagu aan dhimanno ama isagu uu dhinto. Dayn mayna, kaasi waa gaal mujrim ah, dhiigyaqab weeye, kaas mid la saamaxaya ma aha," bay leeyihiin labadii dhalinyaro. Wuxuu yihi: "Markaan arkay nimankan hamigoodii ayaan dareemay inay labada dhan rag rag ah iga xigaan. Markaasaan eegay," buu yidhi, "Abaajahl oo buur la moodo halkaa ka dagaalamaya, oo warmihii kaynta la mooday ku hareereysan yihiin, oo seefihii gidaarada la mooday ku hareereysan yihiin. Markaasi labadii dhalinyarood intay seefahoodii qaateen ayay boodeen, sida waran la ganay oo kale ayay u boodeen. Markaasi isku sii daayeen meeshii. Subxaana Allah. Markay meeshii isku soo daayeen, isla judhadiiba seefihiiba la galeen, wayna dileen ninkii. Marka kamay takhallusin oo nafti kamay bixin ninkii Abujahal ahaa, laakiin waxay ku sameeyeen dhaawac weyn oo aanu kasoo kici karayn ayay ku sameeyeen. Dabadeedna labadii dhalinyaro ayaa soo noqday iyagoo leh rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam kule: "Yaa Rasuul Allah, ninkii gaalka ahaa Abaajahl kurtan ka soo goyni, ninkii ma noola," iyagoo leh ayay ku soo noqdeen rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu rasuulku lahaa: "Seefihiina ma maydheen, ma masaxdeen?" Markaasay lahaayeen: "Maya." Markaasuu rasuulka eegay sala Allahu alayh wasalam seefahoodii. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi rasuulku: "Labadiina ayaa dilay, marka kan labadiinuba waa wada disheen." Marka labada saxaabi waxaa la dhahaa midina nabar weyn oo aanu kasoo kabanayn buu ku dhuftay, ka kalena nabar kale ayuu ku dhuftay. Riwaayo kale oo Ibn Isxaaq uu warinayo wuxuu leeyahay Mucaad ibna Camru oo ka mid ahaa labadan dhalinyaro ee dilay Abujahal ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan maqlay gaaladii oo leh Abujahal maanta cidina gaadhi mayso, oo ninka kan warmahan gidaarka la moodo iyo warma seefahan gidaarka la moodo iyo warmahan kaynta la moodo ay ka sokoyso, ninkaa cidina gaadhi mayso gaaladiioo isku leh ayaan maqlay," buu yidhi. "Dabadeedna waan u fadhiistay," buu yidhi, "waan sugay dagaalkii anoo u fadhiyeyna ninkaa maanta ka takhaluso waxaan ahayn u joogin. Dabadeedna waan ku haaday," buu yidhi, "intaan fursad helay ayaan ku haaday. Dabadeedna waxaan ku dhuftay," buu yidhi, "lugta ayaan ku dhuftay, oo lugtiibaa duushay quwada uu ku dhuftay darteed." Wuxuu ku leeyay: "Waxaan ku shabahayaa sida marka laftimireeda dhagaxa lagu dhufto, sida laftimireeda u duusho oo kale, sanqadha ka yeedha oo kale ayaa ka yeedhay lugtii Abujahal, ninka gaalka ah. Dabadeed markaan ku dhuftay, wiilkiisii Cikrama ibnu Abijahal hool ag joogay ayaa dhaawac weyn iga gaadhsiiyey garabka, halkaasoo gacantiisa hilibkii iyo laftiiba ay kala tagtay, oo keliya waxaa isu hayay haragga yar oo keliya ayaa isku hayay." Marka saxaabiga Mucaad ibnu Camru wuxuu leeyahay: "Waan dagaalamay maalintii, gacantii oo iga laalaada oo laftii iyo hilibkii ay kala tageen, keliya waxaa isu hayay oo keliya haragga yar oo keliya. Markay idhibtay oo gacantii aan qaadi kari waayey, ayaan gacantii intaan dhulka dhigay ayaan lugta ku istaagay gacantii, deetana waan fujiyey. Markaasaan ka tuuray," buu yidhi, "oo aan iska jaray gacantii meydka ahayd ninka Cikrama uu igu dhuftay." Cikramana waa Abujahl baa dhalay, hadhow tole gadaal ayuu kasoo islaami doonaa, fatxu Maka xilligaas uu soo islaami doonaa. Laakiin marka kan aabihii oo gaal ah ayuu la dagaalamayay, sufuufta gaalada ayuu ka dagaalamaya. Laakiin waxaa la yaab leh saxaabigan geesinimada ku jirta, subxaana Allah, inta gacantiisa la gooyey gacan keliya ku dagaalamaya, ee gacanta sida ee markuu gacantii qaadi kari waaye ku istaagay ee iska reebay, waa wax lala yaabo wey. Wuxuu ihi marka Abujahal oo dhulka yaalla oo nabar weyn oo halis ah uu gaadhay ayaa saxaabigii kale ila dilay, Mucaad ibnu Cafruu, ayaa isna soo haaday.
Oo isna nabar weyn oo kale ku dhuftay. Deetana isna waa dagaalamay oo isaga waa la dilay markii dambe oo waa shahaado qaatay. Halkaas ayay ku dambeysay ninkii Abujahal warkiisu. Sidoo kale laakiin xilligaa naftu kama bixin ninkan Abajahal, laakiin nabar weyn oo halis ah ayaa lasoo gaadhsiiyey. Markii dagaalkii uu dhammaaday ayaa Nebiga Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Yaa soo fiirinaya muxuu sameeyey ninkii Abujahal, arrinkiisii warkiisa yaa i keenaya?" Deetana saxaabi dhalinyaro ah oo ka mid ah saxaabadii rasuulka ka qayb galay dagaalkii Beder oo Cabdillahi ibnu Mascuud radia Allahu can, nin aada u caataana u ahaa, ninkaas ayaa yidhi: "Anaa soo fiirina." Waa soo baxay. Dabadeedna wuxuu u yimi ninkii gaalka ahaa ee Abujahal oo fii ramaqi lakhiir kusii jirta, yacni naftaas kasii gurayso, wax yar ay uga sii harhsan tahay. Deetana halkaa cunaha ayuu kaga istaagay, markaasuu garh ka qabtay, markaasuu ku yihi: "Hal akhzaaka Allahu yaa caduw Allah? Alla se kumuu hoojinin, cadowgii Ilaahayow." Abujahal waa ninkii looga taag waayey diinta Islaamka, waa ninkii Nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam nafta u keenay, meeshuu soo maraba aflagaado, af iyo adinba wax ugu yeelay. "Caduw Allah, Ilaahayse kumuu hoojinin," ayuu ku yidhi Cabdillahi ibnu Mascuud. Markaasuu yidhi, weli wuu isla sii hanwen yahay, weli wuu isla wen yahay oo kibirkiibaa kusii jira. Markaasuu leeyahay: "Maxaa laygu hoojinaya? Ma waxaan ka fiicanahay nin qoomkiisu ay dileen? Maana anigu waxaan ahay un nin ay dagaalamay oo cid ula dagaalamana ay ahayd ragga isku qolo yihiin oo isku qoom yihiin unbaa la dilay. Ma ninkaasaan ka weynahay?" buu weli leeyahy. Subxaana Allah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Iiga waran maanta yaa guusha raacday?" Markaasuu Cabdillahi ibni Mascuud wuxuu ku lahaa: "Lilahi wa rasuulih, Ilaahayo rasuulkiisiiba guusha raacday." Ya Allah, waran ayay ku tahay ninkii Abujahl arrintaasi. Daadhana isaga oo cunaha halkaa luqunta kaga haya qoorta ayuu ku yidhi: "Wallahi yaa ruwayciya alghanam, kii adhiga raaci jirayo." Bal u fiirso ninka Abujahl, naftiibaa kasii baxaysa oo qoorta lagaga taagan yahay, haddana wuxuu ku leeyahay Cabdillahi ibni Mascuud radia Allahu can: "Kii adhiga raaci jiray." Cabdillahi ibni Mascuudna wiil yar oo adhiga ku raaca magaalada Maka ayuu ahaa, markaa way isgaranayaan. "Kii adhiga raaci jirayow, wallahi waxaad fuushay meel sare ayaad saarantay, oo ninka maanta qoorta luqunta cagtiisii saaray nin halisa baad tahay," buu leeyay. Kii adhiga raaci jiray weli waa siyaasiya. Kadibna Ibnu Mascuud radia Allahu canhu baa intuu qabtay baa qoorta uu kasoo gooyey ninkii gaalka ahaa Abajahal. Dabadeedna wuxuu intuu soo qaaday kurtiisii ayuu rasuulki Ilaahi sala Allahu alayh wasalam ayuu keenay. Markaasuu ku dul tuuray, yihi: "Waa kaa, rasuulka Ilaahay, madaxii ninkii cadowgii Ilaahay ahay Abajahal." Markaasuu rasuulkii kacay: "Allahu aladi laa ilaha illaa hu, ma Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahii aan ilaah isaga ahi aanu jirin ayaan kugu dhaariya, ma isagiiba?" Saddex jeer buu ku celceliyay rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu dhahay: "Allahu akbar, alxamdu lilahi aladi sadaqa wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah." Wuxuu yihi: "Ilaahay baa weyn oo Ilaahay baa mahad iska leh, Eebbahaas oo ballantiisii ka run sheegay, wixii uu ii ballan qaaday ka run sheegay, uuna guuleeyey oo gargaar siiyey addoonkiisii, jebiyeyna nimankii gaaleed, axsaabtiisii soo urursatayna keligii isagu jebiyey." Deetna wuxuu lahaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam: "Igee ninka bal qaybtiisii kale, madaxiisii maaha intiisii kale." Markaasuu rasuulku wuxuu lahaa: "Hada fircawnu hadihi lummah, fircoonkii ummadda tan, ummadda Islaamka fircoonkiisii waa ka kan, waa ninkan gaalka ah ee Abujahal." Macrakadii iyo dagaalkii iminka waxay ku dhowdahay gebagebo, mar haddii la dilay madaxii gaaleed oo rag badan oo gaalo ah madaxdoodii mar keliya gam laga siiyey. Marka kan gebageba ayay ku dhowdahay. Waxaan wax ka tiltilmaami doonaa waxyaalihii cajaa'ibka ahaa ee macrakadan iyo dagaalka kan dhacay. Nebigu sala Allahu alayh wasalam saxaabadiisa isagoo la hadlay ayuu wuxuu lahaa, intaanu macrakadu aanay bilaamanin: "Reer Bani Hashim waa lasoo qasbay oo meesha waxay ku yimaadeen iyagoo karaahiyeysan, marka uma baahnidin inaad dishaan nimankaas, waa soo xidhi kartaan oo maxbuus ahaan way noqon karaan, laakiin lama dilaayo." Sidoo kale rasuulku wuxuu amray ninka la dhahdo Abalbukhtariy Ibnu Hishaam inaan ninka la dilaynin. Sidoo kale wuxuu yihi Cabaas ibnu Cabdilmutalib haddii aad la kulantaan ha dilina, waayo wuxuu soo baxay isaga oo mustakriha, isagoo aan jeclayn inuu inala dagaalamo, markaa hala dagaalamina, waayo waa lasoo qasbay. Ninkan Abajahal Gaalkaas ayaa ku qasbay dadkoo dhan inay dagaalka galaan, gaar ahaan reer Bani Haashim, sababtoo ah haddii iyagu dib u noqon lahaayeen ceeb ayuu uga dhigayay, oo wuxuu lahaa niman cabsanaya oo ka cabsanaya wey inay ilmaadeeradood la dagaalamaan. Markuu rasuulku sala allahu alay wasalam uu amray arrinkaas saxaabadiisii, ayaa saxaabi ka mid a saxaabadiisii, Abu Xudayfa ibnu Cutba, waxaa dhalay Cutba ibnu Rabiica, waa gaalkii aan sheegaynay markii ugu horreysay bay lagu dilay, ay Cubayda ay isdhaafsadeen waranka seefta ay isdhaafsadeen, deetana ay nafta ka gooyeen Xamziya Cali. Waa mubaarasada raggii soo baxay, waa ninkii maskaxda badnaa ee aan sheegaynay lahayn, ninkaasi Abajahal baa jar uga tallaabsaday. Isagu muu doonayn xataa inuu la dagaalamo. Waa ninkii lahaa qoomkiisa intuu la hadlo reerkii nimankii mushrikiinta, Moxamed baddiisa ka baxa, oo hadduu guulaysto inaga waynoo guul, haddii uu laga guul daraysto carabta isqabsadaanna dee nimankaasayna kaga fila. Waa ninkii caynka lahaa ee Abujahal uu ku lahaa, wallahi intafakha saxru, wallahi sanbabadiisa boodboodaya, waa cabsanaya. Waa Abu Xudayfa wiilkan uu dhalay, waa wiilkan aan ka sheekanayna iminke, wiilkaysaasuu diidan yahay inuu la dagaalamo. Wiilkiibaa marka kan ay qaaday caatifad baa qaaday. Markaasuu waxa uu yidhi: ataqtulu abaa'ana wa abnaa'ana wa ikhwaanana wa cashiiratana wanatruku alcabaas? Waxaan dilaynaa aabbayaashayo, caruurtayo iyo walaaladayo iyo ehelkayaga ayaan dilaynaa, Cabaasna waan ka tegaynaa. Markaasuu dhaarto, wuxuu yihi: wallahi haddaan anigu ka hor yimaado ninka la idhahdo Cabaas, seefta ayaanu la soo baxaya, waan la dagaalamaya. Subxaan Allah, arrintaas ayaa kasoo siibatay ninkaas Abaa Xudayfa radia allahu canhu, saxaabi buu ahaa. Deetana waxaana ka yeedhsiinaya, yacni aabihii oo la dilay iyo walaaladii iyo ehelkii intiisku qoyska ahayd oo la dilay ayuu wuxuu u qaadan waayey. Marka kan cashiiradii iyo caatifadii baa qaato, wuxuu leeyahay: Cabaas sideeban u dhaafnaa? Arrintii markii loo sheegay rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, ayaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu oo hortaagan ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, allan ku dhaartay kan waa nifaaqoobay, munaafiq weeye, Ilaahay oo ii fasaxaan kurta ku kala gooyey. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuu fahansanay inuu ninkan arrintaasi ay zallo ka tahay. Marka rasuulku muu amrin in lala dagaalamo saxaabigan. Saxaabiganna wuxuu lahaa: wallahi kelmadaasi sida iiga soo baxday ma garanaya buu yidhi, waanan ka cabsanayay ilaa waxaanan ka cabsanayay oon Ilaahay ugu tamaniyey inuu Ilaahay shahaadadaysiiyo uu shahiid iga dhigo. Waxaan islahaa unbuu leeyahay ilaa aan shahiid aan noqdo dembiga lagama dhaafayo. Isna alxamdu lilah wuxuu ku shahiidoobay dagaalkii Yamaama, yowma alyamaama, markii lala dagaalamayay ninkii nebinimada sheegtay ee Musaylamat alkadaab, halkaas dagaalkaas uu ku shahiid. Sidoo kale nebigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam inaan la dilin Abulbakhtariy. Abulbakhtariya wuxuu ahaa mushrikiinta carbeed ayuu la socday, laakiin wuxuu ahaa nin aan dhib badan u geysanaynin rasuulka sala allahu alayh wasalam. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa raggii saxiifadii iyo markii ay nimankan gaalada Quraysheed ay ku heshiiyeen in rasuulka muxaasaro lagu qabto oo go-doonkii loo diiday inay cunto laga iibsado, dumar laga guursado, dhibtaas oo dhan saddexdii sannadood waa ninkii kasoo horjeeday saxiifada gubay ayuu ka mid ahaa. Markaa rasuulku sala allahu alay wasalam abaalka uu galay ayuu u hayay. Marka wuxuu yihi: haddii aad ninka Abalbukhtariyi la kulantaana ha dilina. Marka Abalbukhtariyina isaga oo nin kale la socda ayaa saxaabi kasoo horbaxay. Markaasuu ku yihi: yaa Abalbakhtariy, rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam ayaa diiday in aan kula dagaalano oo aan adiga wax ku yeelno, ee adigu isdhiib. Markaasuu yihi: aniga iyo saaxiibkay labadeedaba aan isdhiibno oo labadeedaba da, ayuu yidhi. Markaasuu saxaabigii wuxuu leeyahay: may, rasuulka Ilaahay muu amrin saaxiibka inaan daayo. Markaas ninkii Abalbakhtari wuxuu ku adkaystay in isaguna ilaa saaxiibkii aan la daayo in aanu isaguna joogaynin. Marka waa dagaalameen, saxaabigiina waa dilay, isagii iyo Abalbakhtariyiiba waa dilay. Rasuulki Ilaahay buu kusoo noqday. Markaasuu yihi: yaa Rasuul Allah, allaan ku dhaartay anigu waxba maan yeelin buu yidhi, ilaa aan anigu naftaydaba oo cabsaday, kadibna ninkii waan dilay buu yidhi. Rasuulkuna waxba muu odhanin maadaama uu ninkani uu naftiisa difaacayay. Arrinta kale la yaab kale macrakadan dhacday waxay ahayd, Cabdiraxmaan bnu Cawf wuxuu leeyahay radia allahu canh, Umaya bnu Khalaf, gaalkii weynaa, Saaxiibbay ahaayeen waqtigii jaahiliga oo rag ways yaqaaneen, waa reer isku ahlu Maka ayay weeyaan. Wuxuu yihi maalintii Beder waxaan arkay buu yidhi ninkii Umaya oo wiilkiisii Cali ibnu Umaya la taagan oo gacanta is haystaan. Markaasuu wuxuu yihi aniguna waxaan uruursanayay adraacdii, yacni diracyadii, waxyaalihii ay hubka iskaga dhigayeen nimanka gaaleed ee ka yaaceen ee ka firdhadeen markii dagaalkii gabagaboobay ayaan soo qaatay buu yidhi. Dabadeedna markuu i arkay ninkii Umaya ibnu Khalaf ayuu i yeedhay buu yidhi, war wax duruucdan iyo waxaan aad sidatid wax kaaga khayr roon miyaanad rabin, miyaanad caana rabin, geel miyaanad rabin, oo aniga iyo wiilkaygan maxbuus naga dhig, aan isku furan anagu geel fara badane. Dabadeedna wuxuu yihi waxaan tuuray adraacdaydii iyo diracyadii aan sitay ee aan soo urursaday waan tuuray. Deetana labadooda ayaan dhexdooda galo, gacmahooda ayaan qabtay. Dabadeedna Cabdiraxmaan bn Cawf wuxuu leeyahay, Umaya wuxuu igu yidhi, war waa kuma ninkan halkan xabadka ku wataa dirciga riishat nacaama, yani gorayada baalkeeda bahasha u eeg ku wata waayo? Markaasaan ku yidhi de waa Xamza ibn Cabdilmutalib. Markaasuu yihi, ma Xamza daka aladi facala bina lafaacil, waa ka dhibtaba noo geystay, waa ninka. Subxaan Allah, ninka nimankan gaaleed beerka ka laaday, meel ay ka galaanba waayeen, waa Xamza ibn Cabdilmutalib radia Allahu canhu, geesigii muslimiinta. Ninkaas ayaa nimanka kan gamta ka saaray. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay aniga oo labadii nin wata oo gacmaha haysto oo hogaaminaya ayaa waxaa judha diba naga soo horbaxay Bilaal. Bilaal radia Allahu canhu, Bilaal Alxabashiy, waa ogeydeen taariikhda siirada marka hore wanay kasoo marnay. Bilaal waxa isaga ciqaabi jiray Umaya, ninkan uu gacanta haya ayaa ciqaabi jiray oo cadibi jiray. Waa ninkii intuu magaalada Maka keeno dhagaxa saari jiray oo xabadka intuu dhagaxa ka saaro usha la dhici jiray oo odhan jiray Bilaalna wallahi axadun axad axadun axad, ee dhibta aadka iyo aadka u badan u geystay Bilaal. Deetana Bilaal baa yidhi, ra'su lkufri Umaya bnu Khalaf, magaalada madaxeedii Umaya bnu Khalaf ayaa halkan maraya. Laa najawta in najaa, laa najawtu in najaa. Allan ku dhaarto buu leeyahay, ma badbaado haddii aan badbaado, labadayada midkaayabaa dhimanaya, ma badbaadayo Umaya, isagu waa gaal, waa mujrim, waa dhiigya qab, waa dhagarqabe, meel uu ku badbaadayo maleh, maxbuusnimo iima gelaya buu leeyahay Bilaal. Markaasuu Cabdiraxmaan bn Cawf baa wuxuu lahaa, hada asiiri, warkan anaa soo xidho, waa maxbuus buu yahay. Markaasuu isna ku celinayaa Bilaale, wuxuu leeyahay, laa najawtu in najaa, laa najawtu in najaa. Markaasaan ku uri, tasmac ya bna sawda, waar habartii madoobeedkay dhasho, miyaanad waxba maqlaynin? Markaasuu ku celiyay, laa najawtu in najaa, laa najawtu in najaa. Allan ku dhaartay badbaadi maayo haddaan badbaado, labadayada midkaayaba dhimanayo. Subxaan Allah. Kadibna sare ayuu qayliyey oo cod aada u sarreeya ayuu ku dhawaaqay. Markaasuu yihi, yaa ansaar Allah, waar kuwii Ilaahiyo rasuulkiisii u gargaarayow, ra'su lkufri Umaya ibnu Khalaf baa halkan taagan, gaalada madaxoodii Umaya ibnu Khalaf ayaa halkan taagan. Laa najawtu in najaa ayuu haddana ku celiyey. Wuxuu yidhi saxaabadii mar keliya saa usoo wada kaceen. Bilaal oo codkiisii markay maqleen ayay mar keliya soo boodeen, markaasayna hareereeyeen dhammaantayo, iyadoo la moodo sida gidaar, inay gidaar, sida gidaarka ayay noo hareereeyeen. Markaasaan waxaan ku uri wiil uu dhalay wiilkii Caliy ibnu Umaya ibnu Khalaf ayaan ku uri, war bal naga mashquuli nimanka kan. Wuxuu yihi markuu ninkii kaasi ka baxay, wiilkiisii uu baxay, markiiba lugtay ku dhufteen, deetana dhulkuu ku dhacay. Ninkii Umaya aabba wax dhalay buu ahaaye, markiiba cirkaasuu ka qayliyey, qayle aada u weyn buu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Cawf ayuu ku dhawaaqay oo isagoo u oynayo wiilkiisii. Markaasuu kuri, war habaar kugu dhaciye, wiil lahayna adigiiba naftaadii lagu hareereeye oo meel aad gashid la. Dabadeedna markay kii ka takhalluseen ayay isagii kusoo jeesteen. Markaasaan waxaan ku uri, war habaar kugu dhacye, bal jilba joogso oo fadhiiso, inkaar baa kugu dhacday, adiga cidina kuma badbaadinaysa, nimankan seefaan cidina kaama badbaadinayse. Wuxuu yihi wuu jilba joogsad.
Anna waan isku daboolay buu yidhi, oo si aan nimanku uga yara naxaan, bal haddii aan anigu aan isku daboolo oo ay uga naxaan. Wuxuu yidhi intay soo ordeen saxaabadii ay xagga hoose warmihii ka gelgeliyeen iyo seefihii, subxaan Allah, hilibkiisii bay u googooyeen sida loo googooyo rida marka la googoynayo iyo xoolaha marka la googoynayo ayay xagga hoose u googooyeen hilibkiisii. Intii la jarjaraya ninka kan gaalka ah, Ilaahiyo rasuulkiisii ka gaaloobay, gaalkaas intii la googoynayay baa anigana lugta lay gooyay buu yidhi, halkaa saaqa hore. Subxaana Allah alcaliy alcadiim. Markaasu wuxuu lahaa Cabdiraxmaan bni Cawf: "Raximaka Allah ya Bilaal, Ilaahay ha ku naxariista Bilaalow, adwaacdaydii iyo durcyadii aan soo urursadana way tagtay oo meel aan ku tuuray garan maayo. Ninkii asiirka ahaa ayaan soo xidhayna meel uu isagiina waa meydo, way hor yaalla." Subxaana Allah. Marka Cabdiraxmaan bni Cawf arrintaa aada buu u xasuusan jiray. Arrin waxyaalaha kaloo la yaabka lehe dhacay waxaa ka mid ah dagaalka kani sida uu xaqa iyo baatilka u kala soocay. Saxaabigii weynaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu maalinta tan isna wuxuu kaga takhalusay abtigii Caas ibnu Hishaam, oo Caas ibnu Hishaam abtigii buu ah, oo waxay walaalahaayeen Abujahl. Abujahl Cumar ibnu Khataab wuxuu u yahay abti. Subxaan Allah, walaalkii Abujahl oo Caas ibnu Hashim Hishaam ahaa oo isna abtigii ahaa ayuu maalinta tan ka takhalusay si uu u tuso in aanay naxariis ugu jirin qalbiga Cumar. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ka gaaloobay naxariis uguma jirto, walow kaana aqrab annaas, haba noqda dadka ka kugu dhow. Maalinta tan Abubakr Asidiiq radia allahu canhu wiilkiisa Cabdiraxmaan ibnu Abibakr, isagu gadaal buu ka muslimi doonaa, laakiin saxaabigaas marka kan wuxuu la socday nimanka gaaleed ayuu la socday. Markaasuu isna wuxuu ku lahaa: "Yaa khabiith, yaa khabiith", waa arka qof yaa u xuni, aadka u xuni, kelmadaad u xun weeye kelmadaasi ayuu ku lahaa. Xoolihaygii meeyen, isna tix gabay ah buu akrinay. Marka waxyaalo aada iyo aada u cajaa'ib ah ayaa dhacay maalinta tan. Sidoo kale Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu oo isagu qaabilsanaa ilaalinta rasuulka sala allahu alayh wasalam, koox buu hogaaminayay ilaalinaysa rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam. Isagoo markaan ku jeeni qaaran seeftiisii ayuu rasuulka Ilahi wuxuu arkay wejigii Sacad oo waxoogaa is yaro bedelay oo yaro karaahiyeysanaya ragga kan sida loo galaayo. Oo markaasuu kuri: "Wallahi lakaanaka yaa Sacadu takrahu maa yasnacu lqowm", waxaan u malaynayaa inaad yaro nacaysid qoomka waxa lagu sameynayo. Markaasuu yihi: "Haa, rasuulka Ilaahayo." Markaasuu rasuulka Ilahina wuxuu ku lahaa: "Waqacadan dagaalkani waa dagaalkii ugu horreeyey ee niman gaaleed lala gelayo, marka in dilkooda nimankan gaaleed la badiyo si aanay mar dambe ugu soo dhiirinin muslimiinta ayaa waajib ah oo habboon in nimankan maanta dagaalka laga roonaado. Sidoo kale waxyaalaha mucjisada dhacay waxaa ka mid ah saxaabigii Cukaasha. Cukaasha waxa weeye saxaabigii markuu rasuulku sala allah alay wasalam uu lahaa ummadayda 70,000 oo ka mid ah ayaa jannada gelaysa bigayri xisaabin walaa saabiqi cadaab, iyadoon la cadibin oo aan cadaabna aanay arkin, xisaabna aan la marinin, 70 ka midaba gelay. Markaasuu Cukaasha wuxuu lahaa: "Yaa Rasuul Allah, ii duceeyo aniga inaan ka mid noqday, igu ducee." Markaasuu duceeya rasuulka, markaasuu ku yihi: "Adigu ka mid baati." Marka saxaabigaasi wuxuu ka mid yahay ragga gelaya jannada, subxaana Allah, iyadoo aan cidina xisaabinin oo kitaabkiisaba aanay cidiba furin, cadaabna loo geysanin ayuu buu iska gelaya. Wallahu akbar, allahuma jcalna min ahliha ya rab alcaalamiin. Marka Cukaasha saxaabi kalea markii dambe ka daban yimi, markaasuu ku lahaa: "Yaa Rasuul Allah, anigana iigu duceey inaan ka mid noqdo." Markaasuu ku lahaa rasuulku: "Sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga soo horreeyey." Ya Allah, saxaabigii Cukaasha marka kan dagaalkan ka qaybgelaya, dagaalkii Beder, ayaa rasuulka Ilahi u yimi sala allah alay wasalam isagoo seeftiisii ay jabtay. Dee nimankii gaalad sidii loogu gumaadayay ayay jabtay seeftii. Deetana rasuulka Ilahi sala allah alay wasalam wuxuu qabtay, wuxuu soo qaaday jirid ayuu soo qaaday, loox jirid ah ayuu soo qaaday. Markaasuu rasuulku sala allah alay wasalam saa u ruxay, markaasay isu bedeshay seef. Mucjizooyin la yaab labaa dhacay. Marka jirid iyo loox baa waxay noqotay seef. Markaasuu kula dagaalay nimanka kan, oo xataa wuxuu haystay nebiga sala allah alay slam geeridiisii ayuu haystay, oo wuxuu kula dagaalamay nimankii gaaleed xataa fi xuruub ridda, xilligaas ayuu haystay seef.
Bal markaa waxaad qiyaastaa geed seef noqday oo mucjiso rasuulka Ilahi sala Allahu alayh wasalam mucjisooyinkiisi bay kamid ahayd, oo weliba lagu dagaalamay xataa geeridii rasuulka ka gadaal. Waa wax lala yaab. Waxyaalaha kale ayna tusinaysaa iimaaniyaadka iyo sida dadka muslimiinta iyo gaaladu ay mabda'a ay ku kala tageen aanay isugu naxaynin, waxaa ka mid ah Muscab ibnu Cumayr. Muscab wuxuu ahaa saxaabigii magaalada Madiina aan odhan karno ninkii diinta islaamka soo gaadhsiiyey buu ahaa, safiirkii ugu horreeyey islaamka. Wuxuu la kulmay maalinta tan walaalkii Abi Casiis ibnu Camiir la odhan jiray ayuu la kulmay. Dabadeedna wuxuu arkay nin muslim ah oo intuu qabtay xidhaya ooba xadhkihii ku xidhxidhaya oo maxbuusnimo u xidhay. Markaasuu soo hormaray, markaasuu ku yihi: "Yaa Muscab, miyaana dee wax iga celinaynin?" Hadal noocaas ah buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yihi Muscab kii isagoo la hadlaya ninkii saxaabiga ahaa: "Ku adkee, ku adkee xadhigga, ku adkee, oo weliba hooy warkiisan kuu sheegaya, ninkan hooyadii xoolo badan bay haysataa, marka iyaanu kaa baxsanin ninkani." Subxaana Allah. Markaasuu ku lahaa Abu Casiis oo walaalkii ahaa: "Ma sidaasaad ii dardaaramaysaa, Muscabo, anigoo walaalkaahoo kula dhashay?" Markaasuu ku yihi: "E wallah, adiga ninkan ansaariga ah ee ku xidhxidhaya ayaa wallahi walaaltinimo iiga kaa dhow," ayuu ku lahaa. "Adigoo gaal baa tahay, mushrik ah oo najas baa tahay, ninkan ansaariga ah ayaa walaaltinimo iiga kaa dhow." Subxaan Allah, wax lala yaabo wey. Markii nimankii gaaleed meydkoodii lagu guray qaliibka waxaa la dhahdaa ceelka yar, ceel cid qodayba aan la garanayn, ceel jimeed baa la iska dhahaa, ceelkaas cid qoday aan la garanayn oo shimbiro iyo masas iyo balaayo ka buuxdo ayaa lagu tuuray nimankii gaaleed markii ay madheen meydkoodii. Dabadeedna Cutba ibnu Rabiica ayaa la soo jiiday. Cutba ninkii gaalka ahay markii ugu horreysaba horaantii dagaalka geeriyooday ayaa lasoo qabtay, waxaa lagu tuuray qaliibkii, meeshii ceelkii. Deetana wuxuu nebigu eegay wejigii wiilkii uu dhalay Abi Xudayfa ibnu Cutba. Markaasuu wuxuu arkay wiilkii oo werwarsan oo walbahaar uu ka muuqdo. Markaasuu rasuulku wuxuu ku lahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaa laga yaabaa inay ku werwergelinayso arrinta u sugnaatay aabbaha." Markaasuu lahaa: "Laa wallahi ya rasuul Allah, maya, sidaa maha, rasuulka Ilaahayow, kama shakisani aabbahay iyo dilkiisa kama shakisani, yacni ruuxii dilay ninkii muslimkaa kama shakisani, laakiin weli waxaa igu sii yaro taagan sidii aan u rajaynayay inuu aabbahay nin caqlile buu ahaayo, garaad leh, waana runtii caqli buu lahaa, nin wax kala garanayay buu ahaa, laakiin sida ay u seegtay islaamku baan weli lasii yaabanahay, waxaan kasii murugaysanahay," buu leeyahay Abaa Xudayfa, "aabbahay siduu ku dhintay ayaan lasii yaabanahay iyo diintu ku dhintay gaalnimada ayaan kasii murugaysanay." Markaasuu rasuulku u yeedhay, waana u duceeyey, hadal fiicanna waa ku yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Macrakadii iyo dagaalkii waa gebagabay, isma waa dhammaaday, oo wuxuu ku dhammaaday guuldarro usoo hooyatay nimankii mushrikiinta ahaa iyo fatxi iyo guul weyn oo usoo hooyatay muslimiintii. Muslimiinta waxaa ka shahiiday macrakada kan 14 nin oo keliya. Lix waxay ahaayeen saxaabadii muhaajiriinta, sideedna waxay ahaayeen saxaabadii ansaarta ridwaan ullahi calayhim. Halka gaalada ay dhibaato badan soo gaadhay oo mid maadi ah iyo mid nafsaani ahba, oo dad badana laga laayay, xoolo badana laga qaatay. Waxaa ka mid ah 70 ka mid ah ayaa la dilay maalinta tan, 70 kalena waa la asargareeyey oo maxbuusnimo ayay galeen. Dhammaantood raggaa la laayay iyo raggaa maxbuusnimada noqday waxay ahaayeen sanaadidu Quraysh, Quraysh madaxdeedii ayay ahaayeen. Waxaad qiyaastaa dowlad dhan, waa dowladda Maraykanka oo kale kasoo qaad, oo sanadkoodii oo dhan, intii baarlamanka fadhiday, intii golaha guurtida fadhiday, intii wasaarada ahayd, intii madaxda ahayd, mar keliya gam laga siiyey. Subxaan Allah, dowladdii dhammayd nimankii gaalada Quraysheed oo mar keliya la maray oo mid keliya aan laga reebin. Abu Sufyaan oo keliya ayaa baxsaday iyo Abulahab oo isaguna marka kan cadho ku dhiman doona markuu maqlo qisada tan, waan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Dagaalkii markii uu dhammaaday ayaa rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu dul istaagay nimankii dhintay gaaleed, isagoo la hadlaya wuxuu leeyay: "Bi'sa alcashiira kuntum linabiyikum."
Hoog ba, cashiiro xun ayaa ahaydeen, ayaad u ahaydeen nebigiinii. Kadabtumuunii wasadaqaniya annaas, waad i beenayseen oo dadkii kale ay rumeeyey. Wakhadaltumuunii wanasaraniya annaas, waanad i hoojiseen oo dadkii kale ayaa ii gargaaray. Waakhrajtumuunii wa aawaaniya annaas, waa i saarteen oo magaaladii aan u dhashay, magaalada Makana, waa iga saarteen, dad kalena way i hooyeen. Marka waxaad tidin bi'sa alcashiira, yacni qoys dadka ugu xun ayaa tihdin, walciyaadu billah. Deetana wuxuu amray rasuulku sala Allahu alayh wasalam in lasoo jiidjiido oo lagu tuuro ceelkii Beder. Can Abi Talxa waxaa laga warinayaa inuu nabiga Ilaahi sala Allahu alayh wasalam Beder, maalintii Beder, 14 ka mida sanaadiidii Quraysheed, rag madaxdii Quraysheed, inuu ku tuuray god ama ceel qarhmuun in lagu tuuray oo masas iyo balaaya ku jirto oo ayaa lagu tuuray meydadkoodii oo engegay oo halkaa ku fuuray, walciyaadu billah. Kadibna rasuulku sala Allahu alay wasalam halkaa wuxuu sii joogay 3 habeen ayuu sii joogay si ay warku u gaadho dhammaan Carabta oo dhan. Waana dhaqan xilligaa jiray si loo ogaado inaad guulaysatay oo dadka kale ka agdhow ay kaaga haybadaystaan oo lagu ixtiraamo. Waayo haddaad iska tagtid maalinta dagaalka, nimanku markay baxsadaan, adiguna haddaad iska baxdid oo banaanka iska qabatid, nimanka kale guusha sheeganaya, subxaan Allah. Markaa 3 cashuu halka habeen buu sii joogay rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Maalintii dambe ayuu rasuulku soo maray nimankii dhintay, geeriyooday, nimankii gaalada ahaa lagu kari waayey warkaalaya islaama, war Ilaahay kelinimo rumeeya, war rasuulkiisa rumeeya, ee diidanaa, ee saxaabadii masaakiinta ahaa magaalada Maka ku gumaaday, ee addoommada dadkii muslimiinta addoommada ahaa dhibta badan u geystay. Nimankii ayaa iminka xilligoodii la gaadhay, ila jabaabiray ahaayeenoo niman isla waaweyn bay ahaayeen. Iminka ayuu Ilaahay wuxuu tusay inay addooma yihiin. Markaasuu rasuulku la hadlay sala Allahu alay wasalam, intuu magacyadoodii ugu yeedhay, wuxuu leeyahay: yaa Abalbukhtarey, yaa Aba Jahal, yaa Cutba, yaa Shayba, yaa Waliid, raggii lagu taag waayey nebigii Ilaahay iyo diintii rasuulka sala Allahu alayh wasalam, yaa Umaya bnu Khalaf, waa raggii gaaladeed, subxaan Allah, loogu taag waayey warkaalaya Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, ayaa iminka iyagoo meyd ah canaan dusha lala dul taagan yahay. Waa u yeedhay markaa nimankii gaaleed: ayasurukum annakum atactum Allaha warasuulah? Maanta ma idin farxad gelin lahayd inaad adeecdaan Ilaahay rasuulkiisii? Fainaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Allan ku dhaartay, waan helnay annagu wixii Eebbahayo noogu ballan qaaday, idinkuma hesheen wixii laydinku ballan qaaday? Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu leey: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma ruux jasad bilaa ruuxa baad la hadlaysaa oo engegayba? Markaasuu ku lahaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam: waladii nafsu Muxammadin biyadihi maa antum biasmac lima aqulu minhum, idinku igama maqal dhowidin waxa aan ku leeyahay. Marka way maqlayaan ayay leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Nimankii gaaleed jabka intaa la eg ayaa usoo hoysmay. Dagaalkii iyo macrakadii iyo saaxadii dagaalkana way ka ordeen, iyagoo weliba u orday qaab aan nidaamsanayn oo nin walba meeshii kasoo horbaxda ee togagaas iyo waadiyadaas iyo buurahaas ayuu ku orday. Ibixiyow ibixi wey. Dee magaalada Maka ayaa lagu orday iyaga oo dee khajilsan oo dulaysan oo suqaar ah oo yaryar. Nimankii isla waaweynaa ayay ordeen oo ka yaaceen meeshii. Ninkii ugu horeeyey nimankii Quraysheed ugu horgalay magaalada Maka wuxuu ahaa Xusaymaan ibnu Cabdillahi Alkhusaaci, nin reer Khusaaca buu ahaa. Ninkaas ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey ee galay magaalada Maka isagoo qaylinaya. Markaasi nimankii reer Maka intii joogtay magaalada Maka kasoo horbaxeen, markaasay ku dhaheen: maa waraa'ak? War maxaa kaa dambeeya? Maxaad haysaa? Maxaad wax wara haysaa? Markaasuu yihi: wallahi qutila Cutbah, waa la dilay ninkii Cutba ahaa, Shayba waa la dilay, Waliid waa la dilay, Abujahal waa la dilay, Umaya bnu Khalaf waa la dilay, Abulbukhtariya waa la dilay. Subxaan Allah, raggii buu tiriyey, gaaladii madaxdoodii ee la gumaaday ayaa la tiriyey.
Markaasi nimankii yaabeen. Markaasaa Safwan ibnu Umaya oo Kacbada agteeda fadhiya ayaa wuxuu yihi: "War ninkani wuu waalan yahay, waxba ma kala garanaya. Waxaa ku tidhahdaan Safwaanna ka waran hadduu." Markaasu wuxu yihi: "Wallahi Safwaan waa ka halkaa fadhiya. Allaan ku dhaartay, waxaan soo dhaafay," buu leeyahay, "aabihii iyo walaalkii oo lagu qallajiyey meel halkaasoo ku mayd ah oo baktiyey ayaan soo dhaafay," buu leeyahay. Subxaana Allah. Marka arrintii waxay ku noqotay nimankii reer Maka wax lala yaabo iyo afkala qaad bay ku noqotay, iyo waxay u qaadan waayeen Moxamed oo gebigiisuba 300 oo nin wata ayaa afka mariyey nimankii gaaleed ee kun iyo dheeraadka ahaa, intaasoo fardo watay ee isla kibirsanaayo. Oo Allah ku tilmaamayo bataran wa ri'aa'a annaas, iyagoo kibirsan oo dadka istusaya ayay soo baxeen. Dabadeedna Ilaahay baa jebiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa Abu Raafic wuxuu leeyahay, oo u ahaa nin mawle u ahaa Cabaas, wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa wiil yar oo la joogay Cabaas ibn Cabdilmutalib." Deetana wuxuu yidhi: "Islaamka waan islaamnay, annaga iyo ahlulbeytku muddo dheer baan islaamsanayn," buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi Cabaas wuu islaamay, laakiin wuu islaamnimadiisa uu qarsanayay. Umulfadli way islaamtay, sidoo kale aniguna waan islaamay. Wuxuu yidhi maalintaa jabku uu dhacay ayaa ninkii Abulahab oo aan dagaalka Beder aan ka qayb gelin ayaa warkii loo sheegay oo Ilaahay wuu hoojiyey. Markaasuu wuxuu yihi: "Markaan maqalnay warkii ayaan aniga iyo nafta annaga iyo intayadii ahlulbeytka ee muslimay ayaa naftaydii xoog baa galay." Dabadeedna sidoo kale wuxuu leeyahay: "Waxaan ahaa nin daciif ah oo taag yar oo ka shaqayn jiray waxyaalaha gamuunka iyo fallaadha marka la gano iyo warmaha iyo seefaha ayuu qori jiray oo xardhi jiray, waxaasuu ka shaqayn jiray." Marka wuxuu yihi: "Anoo fadhiya oo waxayga qoraya oo hagaajinaya gamuunkii iyo fallaadhii, oo Umufadlina ay meesha fadhido, oo warkiina farxad gelinayay ee ahaa Moxamed iyo saxaabadiisii inay roonaadeen oo ay ka reeyeen nimankii gaaleduna soo gaadhay, ayaa waxaa noo soo galay," buu yidhi, "Abulahab, waa ninkii gaalka ahaa, oo lagu hajiidaya." Markaasuu wuxuu yidhi kacbada agtiisu fadhiistay, markaasuu dhabarka dhabarka ii saaray, buu yidhi. Deetana annagoo iska fadhina meesha ayaa waxaa noo yimi nin la dhahdo Abu Sufyaan ibnu Xarith ibnu Cabdilmutalib baa soo galay. Markaasuu ku yidhi Abulahab: "Soo orod wiilkii aan adeerka u ahaayo, maxaa dhacay? Bal warkaysiin." Deetana wuxuu yidhi: "Nimankii waan la kulanay," buu yidhi. "Deetana siday doonaan bay noo dileen, markaasay siday doonaana noo qafaasheen. Allan ku dhaartay, waxaan la kulannay," buu ku leeyahay, "rag aanan garanayn oo wejiye cadcad oo saaran," buu leeyahay, "fardo midabkoodu caddaan iyo madow isugu jiro ayaan la kulanay, nimankaasana baabi'iyey," buu ka sheekeynaya. Deetana wuxuu yihi Abu Raafic baa sii hadlaya, wuxuu yihi: "Markaan warkii maqlay ayaan waxaan idhi: wallahi taasi waa malaa'igtii." Markaasuu Abulahabo meesha fadhiyay yidhi: "War maxaad ku garanaysaa?" Uu isku sii daayay markaas. Subxaan Allah, malaa'ig iyo adigu waa hadal aada u qadhaadh, buu yidhi. Waa isku sii daayo, dhirbaaxo weyn ayuu horta ku suuxiyeyba ninkii. Dhulka markuu galay, "Nin yaroo taag daran oo daciifa baan ahaa," buu yidhi. Deetana intuu igu fadhiistay buu feer dabada i qabtay. Subxaan Allah. Deetana Umulfadliyo ag joogtay baa ul dheer soo qaaday oo madaxa isagana kaga dhufatay. Deetana wuu dakramay ninkii Abulahab ahaa. Markaasay ku tidhi: "Ma waxaad taag yaraysatay oo aad ku gardarootay markuu sayidkiisii uu maqan yahay?" Yacni intuu Cabaas oo mas-uul ka ahaa markuu tegey ayaad adigu ku gardarootay ninka kan. Haddaad wax iska celinaysid, dagaalkii Beder baad ka qaybgeli lahayd oo ragga wax iska dhiciyaad ka mid noqon lahayd. Wuxuu leeyahay Abu Raafic: "Allaan ku dhaartay, ninkii Abulahab 7 cashi 7 habeenba muusii noolayn, oo waxaa ku dhacay xanuun, walciyaadu billah, qurxa ayaa ku dhacday ay Carabtu aada u necbayd oo dadku ay ka yaaci jireen. Xanuunkaasaa ku dhacay. Deetana carruurtiisii waa ka tageen. 3 habeen looma dhowaanin janaasadiisii, cidina may aasin, walciyaadu billah. Markii uu dhintay Ayay nimankii carruurtii u dhalay ay ka cabsadeen cay iyo ina dhaleecan ka soo gaadho. Deetan intay god u qodeen meeshii uu joogay meel u dhow, intay god ku qodeen ayaa xadhkana kusoo xidhxidheen, meydkiisiiba ku tuureen, deetana way kusoo jiideen, halkiiba dhagxaana dusha ka saareen, walciyaadu billaah. Daaqiga weyn ee gaalka ah ee looga taag waayey diinta Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam, gebagabadiisii saasay noqotay. Cadhuu ku dhintay. Isagu dagaalka kama u qayb gelin oo nin buu dirsaday isaga u dagaalama, laakiin isna cadho ayuu ku dhintay. Arrintii markii ay gaadhay magaalada Maka, Aswad ibn Almutalib wuxuu leeyahay magaalada Maka waxaa lasku go-aamiyey inaan loo ooyin dadkii dhintay, 70-kan la dilay, inaan loo ooyin oo oohinta laysku qabsado, laysku celiyo. Deetana arrintaasaa laysla qaatay iyo lama ooyayo. Deetana habeen habeenada ka mid a ayaa waa isagu wuu indhala-aa ninka kan. Markaa wuxuu yihi, waxaan maqlay oohin, deeta uurka i buuxo inaan ooyo ayaan doonayay. Markaasaan waxaan maqlay gabadh ooyeysa habeen. Markaasaan wiil buu diray. Deetana wuxuu yihi, bal soo gabadhaasi waxay la ooyeysa. Markaasuu gabadhii loo yimi, mise waxay gabadhu u ooyeysa awr ka lumay. Subxaana Allah, 70 ninna magaalada Maka way la-yihiin, oohintiina waa loo diiday. Iyaduna waxay ka ooyanaysaa, ka barooranaysaa awr ka lumay. Gabay aada u dheero wada calaacala ayuu ninkani tiri. Saasay ula kulantay warkaa saaciqada ah ee la moodo inuu gantaal ku habsaday magaalada Maka iyo nimankii Quraysheed ayay la kulmeen. Laakiin dhanka kale magaaladii Madiina sideebay warka iyagu ula kulameen? Muslimiintu markay guushan gaadheen ayaa waxay direen laba nin oo u bushaareeyay magaalada Madiina oo warka kasii hormariya. Waxaa la diray Cabdillahi ibnu Rawaxa si uu ugu tago magaalada Madiina qeybta sare, iyo Zayd ibnu Xaritha isna si uu tago qeybtan hoose. Sidoo kale nimankii Yahuudeed iyo munaafiqiintii deganaa magaalada Madiina, waad ogtiidin inay markiiba dee ishaacaad iyo been ayay sii faafiyeen intii muslimiintu ay kusoo maqnaayeen dagaalka kan. Xataa waxay shaaciyeen in la dilay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Munaafiqiintiina markay arkeen Zayd ibnu Xaritha, saxaabiga kan oo fuushan hashii Qaswara, waa hashii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, hashii isagoo fuushan ayaa waxay dhaheen, Moxamed ma noola, oo waaba taa hashiisii la fuushan yahay oo la saaran yahay, ninkaasi saaran yahay. Laakiin warkii wuu gaadhay markiiba rasuul, labadii rasuul ee la diray ayaa markiiba warkii gaadhsiiyey magaaladii Madiina. Dabadeedna magaaladii Madiina way farxeen oo farxad iyo bushaare ayay dareemeen, ilaa ay tahliishii iyo takbiirtii aada loo badiyey oo muslimiintii ay bilaabeen inay ka hor yimaadaan ciidamada tan guulaystay ee magaalada Madiina kusoo socda, si ay ugu bushaareeyaan oo lagu hortago nimankan guusha weyn soo gaadhay. Usaama ibnu Zayd waxa uu leeyahay, warku wuxuu noo yimi, buu yidhi, markii aan sidaa u xabaalnay gabadhii uu dhalay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Ruqaya, oo xanuunsanaysay, oo Cuthmaan ibnu Cafaan dagaalkii Bederka muu qayb gelin, oo rasuulka ayaa ku yihi sala Allahu alayh wasalam, waxaad sii daryeeshaa gabadhii uu nebigu dhalay Ruqaya, isaguna uu qabay gabadhaas, sii daryeeloo xanuunsanaysay. Marka Ruqaya radia Allahu canha way geeriyootay. Deetana Cuthmaan ibnu Cafaan isaguna wuxuu ku mashquulsanaa dagaalka, waxaa kaga mashquulsanaa daryeelidda xaaskiisii. Marka aan sidaa xabaashii uga soo dareernay ayuu rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam warkii naga soo gaadhay, waanaan ku faraxnay, buu leeyahay Usaama ibnu Zayd, uu wiil yar ahaa markaa waqtiga. Markii ay magaaladii Madiina markaa warkii maqashay, ciidamadii muslimiintu waxay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Madiina, kadib markii uu rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam 3 casho uu joogay meeshii macrakadu ka dhacday ee Beder. Laakiin khilaaf yar ayaa dhacay waqtigaas saxaabada dhexdooda, oo wax laysku qabtay khanaa'imkii, yani waxyaalihii laga soo furtay nimanka gaalada, xoolihii ay ka yaaceen, ay ka ordeen, maadaama aanay aayaad Qur'aan ah iyo waxyi kasoo degeen qaabka loo qaybinayo, muran bay yar gashay. Dabadeedna rasuulka sala Allahu alayh wasalam aayaadkiiba kusoo degay suurat Alanfaal, In Allah iyo rasuulkiisu yasaluunaka can ilanfaal, wa Allah le yasaluunaka can ilanfaal, qul ilanfaalu lilahi walrasuul fattaquu Allaha waaslixuu data baynakum waatiicu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Marka rasuulka ilahi ba sala Allahu alayh wasalam xaqa la siiyey ah inuu qaybiyo, waana la qaybiyey. Shan meelood marka laga dhigo, qayb waxay u noqotay dowladdii muslimiinta, intii kalena waxaa loo qaybiyey, afartii kale waxaa loo qaybiyey dadkii muuminiinta ahaa ee ka qayb galay dagaalka kan lagu hoojiyey gaalada. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu soo dhaqaaqay dhankii Beder isaga oo wata guushiina xambaarsan nimankii uu soo maxbuusnimada usoo galay ee laga soo xidhay nimanka Quraysheed isaguna wata. Laakiin marka uu gaadhay meesha la dhahdo Safraa ayuu nebigu wuxuu amray in la dilo nin maxbuus ahaa oo la odhan jiray Nadr ibn Alxaarith. Nadri wuxuu ahaa gaal weyn ayuu ahaa, waana ninkii calanka mushrikiinta, nimankan mushrikiinta calankoodaba waday maalintii Beder. Wuxuuna ka mid yahay akbar min akaabiri mujrimiin Quraysh, yacni nimankii dhiigya qabayaashii reer Quraysheed ragga ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa, madaxdii ugu waaweyneyd. Kan ma badbaadayaa layidhi, kan maxbuusnimo inooma noqonayo, kan waa in la dilaa. Ninkani waa ninkii rasuulka Ilaahi sala Allah alay slam dhib badan badan ba u geystay. Waa ninkii meesha uu nebigu ka kaco ama agtiisa intuu fadhiisto oo odhanayay: "Maxamed qur-aanka uu keenay mid lamida baan aniguba hayaa oo war lamida baan hayaa," oo deetana ku dul akhrin jiray dadka akhbaar iyo warar nimankii Faris iyo Ruumka uu ka maqlay, yacni taariikhdii Romaniska iyo Bershiyaanka ayuu ku dul akhriyi jiray. Markaasuu xoole siin jiray dadka doonaya inay rasuulka Ilaahay dhegaystaan, oo cunto siin jiray, oo khamri ka dhergin jiray, oo xataa ugu yeedhi jiray dumar iyo naago heesa. Waa aayaadkan ay kusoo degeen "Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah", raggay kusoo degeen buu ka mid yahay. Marka kani wuxuu yihi rasuulka: "Kani mid aynu maxbuus ka dhiganayna maha, kan bashiisa ha la qaado." Deetana markiiba waxaa kusoo haaday geesi kamida geesiyadii muslimiinta, Caliy bn Abi Taalib. Kaasaa markaa kan bashiisa qaaday oo kala gooyey ninkaas gaalka ahaa Nadar ibnu Xaaris. Halkaasuu kusoo gabagaboobay gaalkaasina. Sidoo kale nebigu wuxuu amray in la dilo nin kale oo isaguna ka daran kanba, gaalka gaaladii ugu waaweynaa ahaa, akhbath innaas weliba ka mid aha, dadka dadka ugu xun ka mid ahaa, waa Abujahal ka darnaa, waa Cuqba ibnu Abi Mucayd. Cuqba ibnu Abi Mucayd wey, waa ninkii uuska iyo mandheerta kasoo qaadi jiray hashay, mandheer xooleed intuu soo qaado nebiga oo sujuudsan madaxa ka saari jiray. Waa ninkii intuu go-a iyo marada intuu soo qaado nebiga oo sujuudsan halkaa luqunta kaga xidi jiray, deetana ku jiidi jiray ilaa nebiga sala Allahu alayh wasalam uu odhan jiray: "Indhahayga ayaaban saaray geeri oo inaan dhinta baan u dhawaaday," uu Abubakar ka badbaadin jiray. Ninkiibaa maxbuus inoo noqday, kani maxbuus noqon maayo, kurta ha laga jaro. Markiiba haddana saxaabi kale, Caasim ibnu Thabit ama waxaa la dhahaa Caliy ibn Abi Talib, labada midunba kusoo booday, kaasna kambashiisa la qaaday oo halkaasu ku baktiyey gaalkaasina. Subxaan Allah. Nimanka labada ninna in la dilo waajib bay ahaayeen, sababtoo ah ma gelayaan xukunka iyo qaanuunka maxbuusnimada ma soo gelayaan. Waxay ahayd mujrimiyi lxarbi, raggii dagaalkaba dagaal oogayaashii ugu waaweynaa bay ahaayeen, wayna mutaysteen oo waxii ay mutaysteen, hada maa kanastum lianfusikum, waa waxaad u kaydiseen nafihiin. Marka waa waxay nafahooda u kaydiyeen oo nebigii Ilaahayna ku dhibeen. Allahna wuxuu qadaray inay geeridoodiiyo khaatimadoodu sidaa noqoto. Ilahay baan ka magan galnay, walciyaadu billah. Intuu nebigu markaa jidkaba kusoo jiray waxaa ka hor yimi wufuud soo dhaweynaysa oo ka hor timi saxaabadiisii ku harhsanayd magaalada Madiina ayaa ka hor timi. Saxaabi ka mid a saxaabadii markaa dagaalka Beder ka qayb galay, Sulma ibnu Salama, oo raggii markaa ka hor yimid dadkii soo dhaweynaya la hadlay buu yihi: "Waxaan la kulanay wallahi niman cajuusiina, yacni dadka ugu tamarta yara oo iska cayilan, dadka noocaasa baan la kulanay," isagoo waxoogaa jees jees ay ku yara jirto noocan ma. Deetana rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam wuu qoslay, markaasuu wuxuu uhi: "Ya bni akhi, ulaaika almala," nimanku ragun bay ahaayeene, dee waan ka awood badanay waxoogaa, yani yaani kibirku ku gelin ayuu rasuulku uga jeeday sala Allahu alayh wasalam. Ragga waa laga awood batay une, De Ilaahay baa inooga hiiliyey. Sidoo kale saxaabigii Usayd ibnu Xudayr oo ka hor yimi rasuulka sala Allah alay slam, dadkii magaalada Madiina deganaaba, wuxuu yihi: Ilaahay baan mahad celinayaa ka kuu guuleeyey maanta oo ishaadana dejiyey. Markaasuu wuxuu leeyay: yaa Rasuul Allah, allaan Ilaahay baan ku dhaartee, kamaan hadhin lahayn dagaalka Beder, waxaan moodayay inaad tegaysid sidii dagaaladii yari duulaanadii yaryaraa ee hore oo kale inay tahay baan moodayay, buu yihi rasuulku sal ayuu ku yihi rasuulka sala Allah alay slam. Markaasuu rasuulku ku lahaa: run baad sheegtay. Deetana rasuulku magaaladii Madiina ayuu galay isagoo guulaysan oo soo guulaystay nimankii cadowga ahaana, magaalada reer Makana ee laga soo aargoostay dhibtii ay u geysteen saxaabada iyo rasuulka Ilahi sala Allah alay wasalam. Magaaladii Madiine markii ay galeen, markiiba waxaa loo keenay cuntooyin ay cunaan, timirtii. Sidoo kale waxay aada u wanaajiyeen, ay si fiican u hooyeen raggii ay soo maxbuusnimada u keensadeen, lasoo qafaashay. Raggaana si fiican baa loo soo hagaajiyey oo iyagana timirtii iyo waxyaalihii la siinayay marka muuminiintii iyagana lagala qeyb geliyay. Qadiyadii markaa al asara ayaa jirtay, yani sidii looga tashan lahaa nimanka kan lasoo qafaashay dagaalka, maxbuuska dagaalka, sidee baa iyaga loo gelay arrintaa. Rasuulku sala alla alay slam wuxuu kala tashaday Abubakar. Markaasuu ku yihi Abubakar baa wuxuu ku yidhi rasuulka ila: ya Rasuul Allah, haulaai banulcami walcashiira walikhwaan, raggani waa ilmaadeer baanu nahay oo waa tolkii waana walaaladii. Waxaan u arkaa marka kan inay fidyo bixiyaan, yacni waxay isku furtaan inay bixiyaan ayaan anigu u arkaa, buu yidhi. Rasuulku haddana wuxuu weydiiyey Ibnu Khataab, Cumar ibnu Khataab weye, maxaad u aragtaa, buu yidhi. Wuxuu yihi Cumar ibnu Khadaab: yaa Rasuul Allah, anigu waxaan u arkaa in nimankan qoortooda la gaagaabiyo oo gaal dambe si aanu dib oo u dambay si aanu ugu soo madax taagin dadka muslimiinta, in qoorta la gaagaabiyo, weliba aad nin walba u dhiibtid ninka uu dad ugu dhow, oo Cali waxaad u dhiibaysaa walaalkii Caqiil ibnu Abi Taalib, oo Xamse u dhiib walaaladii, oo kurta ha gaagaabiyaan, oo cadowgu si ay u gartaan inaan qalbigayaga aanu ku jirin wax naxariis ah mushrikiintaan ugu jirin. Subxaan Allah, nebigii Ilaahay marka kan ra'yigan uu ka yara sibuu uu ka yara booday. Marka wuxuu u dabacsanaa ra'yigii Abubakar radia Allahu canh. Markaasuu wuxuu qaatay ra'yigii Abubakar oo ah in fidyo laga bixiyo nimankani wax ay isku furtaan ay iska bixiyaan. Kadibna nebiga Ilaahi sala Allahu alayh wasalam aayaad baa kusoo degay tilmaamaya ra'yigii Cumar ibnu Khadaab uu saxsanaa, oo uu ahaa in nimanka kan maanta gaaleed, maadaama ay tahay dagaalkii koowaad ee xaqa iyo baatilku ay isku galeen, in nimankaas la gaagaabiyo, oo Allah leeyahay: ma kana linabiyin an yakuna lahu asra xataa yuthkhina fi lard turiiduuna carada aldunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun casiim. Waa Allah ku tilmaamayo iyadoo la canaananayo rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam: waxa aa ka qaadateen fidye ah, gacan furasho ah, haddaanu kitaab hore soo hormari lahayn waxaa idin taaban lahaa cadaab ayaa idin taaban lahaa oo waa laidin cadibi lahaa. Oo kitaabka hore soo hormarday waa maxay? Aayadda hore kasoo horreysay markaa aayaadkan oo Allah leeyahay: fa ima manan bacdu wa ima fidaan wa ima fidaan, yacni aayaadkaasi ay sheegayaan in gacan furasho la qaadan karayo. Marka waxaa gaalada laga qaatay canaan baa loo soo jeediyey markaa rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam. Deetna Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay: maalintii subaxii markaan soo kacayba waxaan u imi Abubakar iyo rasuulka Ilaahay oo ooynayay. Markaasaan kuhi: yaa Rasuul Allah, maxaa idinka oohinaya? Haddii aan oohin iska helana waan ooyi, haddii kalena waan isku oohine, ii sheega. Markaasuu yihi rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam: ra'yigaagiibaa sax ahaa, ra'yigii aan qaatay waxaa ka saxsanaa ra'yigii aad adigu soo jeedisay. Aayaadkaasi markii ay soo degeen, laakiin waxay qaateen ra'yigii Abubakar ayaa haddana fulay, oo nimankii waxaa lagu fuliyey in ay bixiyaan alfidaa, inay gacmahooda isku furtaan. Marka waxyaalaha isku furanayeen waxaa ka mid ah in uu bixiyo ninka asiirka ah ee maxbuuska ah 4000 oo dirham inuu bixiyo ama 3000 oo dirham.
Ilaa laga gaadho. Waxay ku xidhnayd in qofku inta uu xoolo haysto iyo maal qabeen hadduu yahay, waxoogaa waxay ku xidhnayd qofku inta uu xoolo haysto. Sidoo kale waxyaalaha ka midka ah, ciddii aan lacag haysanin ee laakiin wax qorta, waayo magaalada Madiina dadka wax qora aad bay ugu yaraayeen. Dadka magaalada Maka ee wax qora waa in ay baraan qoraalka iyo akhriska 10 wiil oo magaalada Madiina degan. Waxaa ka mid ahay shuruudihii markaa ay ku baxsanayeen markan ay, subxaan Allah, ay lagu sii deynayay maxaabiistatan. Sidoo kale waqtigaa rasuulku wuxuu u mana sheegtay oo uu sii daayey isagoon waxba ka qaadin Mutlib ibnu Xantab iyo Sayfiy ibn Abi Rufaaca iyo Abu Cuzat Aljumaxi. Raggaasuu sii daayay rasuulku sala Allahu alayh wasalam isagoo aan wax gacan furashaa baan ka qaadin. Ninkan ugu dambeeya, Abu Cizat Aljumaxi, ninkan marka dambe haddana isagoo asiir ah buu soo noqon doonaa dagaalka Beder. Markaa isagana arrin la yahablaa ku dhici doonta oo qof mu'mina god laba jeer laguma wada qaniino ayaa soo socota. Sidoo kale rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu uu sii daayey Abilcaas. Abilcaas wuxuu ahaa gabadhii uu dhalay rasuulku sala Allah alay wasalam, Zaynab bintu Moxamed radia Allahu canha, ninkeedii wey. Wuxuu la socday marka kan qolyahan gaaleed Quraysheed ayuu la socday. Zaynabna waxay joogtay magaalada Maka. Deetana Zaynab ayaa ninkeedii siday u furato waxay soo dirtay qilaada, yani silsilad uu nebigu sala Allahu alayh wasalam uu ugu hadiyeeyey xaaskiisa Khadiija, Khadiijna ay siisay inantan ay dhashay ee Zaynab radia Allahu canha. Marka rasuulku markuu arkay qilaadadii ayuu soo xasuustay xaaskiisii, marwadiisii Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha, oo markaa la oobsaday dee dhowr sano markaa kasoo wareegtay geerideedii radia Allahu canha. Markaasuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam u qalbi jilaycay ninkii Abilcaas ahaa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku lahaa saxaabadiisii: "Ninkan ii fasaxo oo iisii daaye." Waana sii daayay. Deetana shardi baa lagu xidhay ah in uu soo daayo Zaynab oo magaalada Maka uu kasoo daayo si ay usoo haajirto, ugu soo haajirto magaalada Madiina. Wuxuu ku daray Zayd ibnu Xaarith iyo nin kale oo saxaabadii ansaarta ka mid ahaa. Calaa kulli xaal, sheeko dheer baa dhex martay oo aada iyo aad waxoogaa mu'lim ah, laakiin Zaynab ugu dambeyn waxay timi magaalada Madiina. Hadhow baan ka sheekan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ahaa ragga kan maxaabiista ah ninka la dhaho Suhayl ibnu Camru. Wuxuuna ahaa ninkani nin aftahan ah oo abwaan ah oo hadalyaqaan ah ayuu ahaa. Markaasuu Cumar wuxuu ku yihi: "Yaa Rasuul Allah, kan aynu afka labadiisan ilkaha aan ka saarno oo aan carabka goyno, kan carabkiisa iyo hadalkiisa afka dadka ku dhibaya aynu samayno." Markaasuu rasuulku diiday in muthla la sameeyo, yacni in qofka jidhkiisa la googooyo ayuu diiday. Sidoo kalena wuxuu ballan qaaday uu ku yidhi Cumar: "Yaa Cumar, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inuu ninkan aad u aydid." Waanu u aayayo waktigii riddada ninkii u dhawaaqay weeye dadkii ee uu kusoo celinayay dadka diinteedii. Markaasuu rasuulku Cumar waxaan xusuusan jiray uu lahaa: "Wallahi, rasuulka Ilahi run buu sheegay." Sidoo kale saxaabiga Sacad ibnu Nucmaan ayaa wuxuu u baxay magaalada Maka ayuu tegay isagoo oo muctamir ah, isagoo cimraysanaya. Deetana waxaa qabtay ninkii Abu Sufyaan ahaa. Abu Sufyaan baa markan dee madaxdii magaalada Makaba kasoo hadhay. Abu Sufyaan baa qabtay oo wiil uu dhalay oo Camru ibnu Abi Sufyaan uu maxbuus isagana ka yahay. Markaasuu yihi: "Kan sii dayn maayo ilaa wiilka la soo daayay." Deetana nebigu sala Allahu alayh wasalam waa iska sii daayay ninkii Camru ibnu Abi Sufyaan, iyaguna waxay soo daayeen Sacad ibnu Nucmaan ayay soo daayeen. Arrintaasi markay dhacday, Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyay suurad dhan ayuu soo dejiyay, Suurat Alanfaal, oo ka waramaysa yani qaabkii uu dhacay dagaalku iyo sidii looga reeyay nimankii gaaleed iyo jabkii haleelay iyo sidii malaa'igtu ay uga qayb gashay iyo guushii siday u dhacday, subxaan Allah, iyo ka warramaysa mawaadiic fara badan oo ay ka mid tahay khanaa'imtii, yani sida khaniimada marka muuminiintu ay khaniimo helaan ama nimanka gaaleed wax laga furto qaabka loo maareynayo, waxaasoo dhan ka warramaysa ayaa soo degtay marka kan oo Qur-aankii lagu xusay oo ammaan fara badanna loo soo jeediyey dadkii muuminiinta ah ee jihaaday, xoolahoodii oo naftoodiiba ku jihaaday, kuwii dhintayna Loo soo jeedinayo oo la ammaanayo oo inay janno ku guulaysteen loo tilmaamayo, kuwii aan ka qayb gelinina lagu boorinayo oo muslimiinta ahna in ay dagaal kale oo haddii uu dhaco dagaal layskaga hor imanayo xaqa iyo baatilka in aanay u nixin ee ay ka qayb galaan dadka si ay u difaacaan diinta Ilaahay. Aayaadkaasaa soo degay marka kan. Sanadkii labaad ee hijrada, waa bishi, waa isla sanadkaasun markii uu dhacday dagaalkii Bedere, ayaa haddana waxaa la waajib yeelay marka kan siyaamka, oo marxalada tan uu rasuulku joogay magaalada Madiina, waxyaalaha waajibaadka ah oo dhan, axkaamta badankood oo dhan waxay soo degeen xilligii Madiina. Marka waxaa la waajib yeelay soomkii bisha Ramadaan oo waajib ah qof kastoo muslim oo qaangaadha oo awoodaya. Sidoo kale zakatulfitridii ayaa iyadana la faral yeelay. Waxaa kaloo la sameeyey ansibatu zaka, zakada marka la bixinayo xadka zakada inta uu gaadhsiisan yahay. Marka axkaam fara badan ayaa ka dambeysay marka kan, oo diinta islaamka ayaa xoogeysatay oo dowlad bay yeesheen. Waan odhan karno madaxweynahuna wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo oo doonaya inuu ay ino xasuusiyo dadkii muslimiintu sida ay daciifiin u ahaayeen, dad u tamar yar ahaayeen, ayuu waxau ku leeyahay aayaadka qur-aankiisa: wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrihi warazaqakum min alطayibaati lacalakum tashkuruun. Wadkuruu id antum qaliil, war xusa marka goor a ahaydeen idinka oo qaliil ah, dad aad u yar, koox yar oo tiro yar idinkoo ah, mustadcafuuna fi lardi, dhulka dushiisa dacafaa ku tihdin, dad tabar yar. Oo bal u fiirsa Bilaal Alxabashiy wuxuu Umaya ku samayn jiray. Markaan eegno sidii loo galay Khabaab iyo ahlu Yaasir, nebigu soo marayay reer Yaasir oo ku lahaa: "Isbiruu yaa ahla Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Abu Jahal uu dhibta badan ku hayay, uu gabadhii Yaasirna uu dilayay, dadkii muslimiinta dhibti lagu hayay, wixii soo maray ee jab soo maray, isagoo rasuulku, isagoo Ilaahay xasuusinayo rasuulka iyo mu'miniintaba, uu leeyahay: waxaad xustaan Rabbigiin markaa ahaydeen kuwa tamar yar oo dee takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, aad ka cabsanaysaan in dadku idinkala googoostaanba. Dabadeedna Eebe subxaanahu wa tacaala fa aawaakum, idin hooyey, wa ayadakum, idin gargaaray, binasrihi, gargaarkiisa idinku gargaariya nasrigiisa, warasaqakum, idinkuna arsaaqay, min alayibaat, xoolo xalaal ah, ayibaat wax wanaagsan, lacalakum tashkuruuna, waxaa mudantihiin inaad shukri naqdaan oo aad mahadisaan Eebihiin oo Allihii idin abuuray. Intaa marxaladda haddii aynu kusoo gebagabayno dagaalkii Beder, waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala marxaladii kale ee ku xigtay ee ahayd udhexaysay macrakadii kale iyaduna aadka u weyneyd, macrakati Uxud, iyo nashaadkii caskariga ahaa, yani militarigii, dhaqdhaqaaqii military ee nimankii gaaleed waxyaalihii ay isku dayeen insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu taala. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.